Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta lahayn meel kastoo dunida iyo caalamkaba ka joogtaan, soo dhowaada. Walaalkiin miskiinka Alle oo idinla soo dhowaada. Waxaan buuqayga kala fogaanayaa, insha Allahu tacaala, qoyska ama carruurta ayaan kala fogaanayaa, oo waxaan tagayaa meel aan xoogaa ku qaylin karo, Soomaalina ugu caqli celin karo. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna faray inaan dhulka hagaajinno oo aanan dhulka fasaadin. Waxyaalaha dhulka lagu hagaajiyo ama lagu fiicneeyo waxaa ka mid a daacatullaahi subxaana wa tacaala, Ilaahay daacadiisa. Allah subxaana wa tacaala daacadiisa. Waxyaalaha dhulka lagu fasaadiyana waxaa ka mid a dhiig in lagu daadiyo. Waa tii malaa'igtu ay lahayd markii Ilaahay subxaana wa tacaala abuuna Aadam uu khaliifa uga dhigay fi lardi, ayaa waxay dhaheen: "Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha?" Ya ma mid fasaadiyaad dhulka khaliifa uga dhigaysaa? Wayasfiku dimaa, oo dhiigga daadinaya. Dagaalladan soo cusboonaaday, walaalayaal, yaa ka dambeeya? Shiikhaal iyo reer Cabdille Ogaadeen, laandhaarihii, laandheerihii reer Cabdille ee culummadii Soomaaliyeed ee Sheekhaal, nimanka culummada ah oo diinta faafin jiray, oo dhaqanka fiicnaa, oo akhlaaqda fiican lahaan jiray, oo sharafta lahaa, oo karaamada lahaa, iyo laandheerihii laandheeruu dhalay ee reer Cabdille ee Daarood Ismaaciil allaandheere ee kala boodi jiray, ee libaaxyadu ka dhasheen, Cabdi Iley ka dhashay. Waaw waaw, libaaxyadii laba duuli jiray, qaalma rogan jiray ee reer Cabdille. Waaw, iyo masaakiintii, culummadii sharafta lahayd, xishoodka lahayd, asharaafta ahayd, diinka dhigi jiray, qur-aanka dhigi jiray, waryaa isku dirayey Soomaaliyey. Culummadii sharafta lahayd ee sheikhaaleed ee gabdhaha qurxoonayd ee wanaagga badnayd ee diinka bari jirtay ee Alla ka cabsan jirtay iyo landheerihii landheeruu dhalay ee reer Cabdille yaa isku diray. Gaarigaan joojiye, suga, gaarigaan joojiye, gaarigaan joojiye, ukaadiye. Landheeray baratee, waa la kasbaran doonaa cidda laandheer. Walaashaa laankeedii bay dhaarree Xamarku. Cidda laandheer waa la ogaan doonaa. Laandheer waa la ogaan doonaa maanta, la ogaan doonaa cidda laandheer. Cidda laandheer maanta la ogaan doonaa. Laandheere sug, sug, adigu sug horta, gaariga sug baan ku niyahow. Ha degdegina niyahow, sug, laandheeray baratee. Laandheeray ku leeda laandheere. Cidda laandheeraha waa la ogaan doonaa. Cidda laanka dheer oo qas dheer ku faanaysa iyo saqajaannimo iyo kibir waa la ogaan doonaa. Kaadi baan ku kaadi, meel cilaan istaagay kaadi.
Mooryaan baan ka fariisan weyne. Ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha, mar kastoo aan wanaag ugu baaqno, sharaf ugu baaqno, tolnimo ugu baaqno, islaamnimo ugu baaqno, isjacayl ugu baaqno, mooryaan baa furfuraysa xargihii furfuraysa oo inta social media soo gasha niiqniiqdha ku haysa annagaa landheera ah oo dadkii muslimkaa isku laynaysa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Maanta las baran doonaa cidda laanka dheer iyo cidda laanka gaaban, cidda sharaafta iyo cidda iyadu bahalka, cidda ajiga iyo cidda midgiyaha. Maanta las baranaya. Soo dhowaada. Yaa ka dambeeya dagaalka sokeeye ee laga qarxinaya Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaali weyn? Yaa ka dambeeya dagaalada la soo cusboonaysiinayo oo beesha Hawiye odayaal ka mida aan daawanaynay oo leh baabuurta ayaan dadka kala degaynaa, laba baar ayaan weeraraynaa, waxaan weeraraynaa Baar Magoog, waxaan weeraraynaa gobolka Galgaduud, waxaan weeraraynaa Qod Xaalamiyo mise Gaxan Dhaalaan weeraraynaa? Odayaal Hawiye oo ku faanayaan maqlay, baabuurtaan dadka kala degaynaa. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Hawiyoo kacay, Hawiyoo carooday, Hawiyoo kacayey! War yaa kiciyey Hawiye? Hawiye waa kacaye. Caawa iyo caalamka, Shiikhaal iyo reer Cabdilla miyaa sheekadu, mise waa Hawiye iyo Daarood, mise Soomaaliya iyo Geeska Afrika barwaaqa ka dilaacday, adduunyadiina hoog iyo halaag baa ka taagan, gaar ahaan dalalkii Carbeed, abaar, batroolka iyo dhulka galay. Marka waa in Soomaaliya iyo Soomaali Galbeedba dhulka lala galo, Soomaali weyn dhulka lala gala. Caawa iyo Hawiye oo caraysan iyo Daarood oo isaguna la doonaya in la kiciyo. Yaa ka dambeeya ciyaarta tan, ciyaar suuqa ah? Yaa ka dambeeya? Ma waxaa ka dambeeya dalalka Masar iyo Imaaraadka oo Itoobiya dagaal daran kula jira, dagaalkaas oo la xidhiidha Sadu Nahda waxa loo yaqaano ama webiga Niil? Waxaad ogsoon tihiin qabaa'ilka dega webigaasi iyo kuwa dega xuduudda dalka Suudaan ee ula leeyahay dalkaasi Itoobiya oo kacdoon laga dhex kiciyey bil ka hor ama 3 isbuuc ka hor, dowladda Masarna aysan qarsanaynin oo ay si toosa kacdoonkaasi ugu lug lahay. Itoobiya oo arrintaas fahantay ayaa si tartiiba dhulkii ay ka haysatay ciidamada shuftada loo yaqaana ee Amxaaradu waxay si sahlan dhulkii Suudaan ugu wareejiyeen dhulkoodii, iyagoo oo ku dhaqmaya qaacidada dhahaysa irtikaab wa khafu dararayn, laba daran mid dooro. Heerta sharafta lahay, dagaalkii waxaa loo soo gudbiyey hadda gudaha Soomaali weyn. Reer Cabdilla iyo Shiikhaal baa la kiciyey. Markii hore waa socon weyday. Hawiya odayaal oo Xamar jooga oo calooshu intaa la eg tahay ayaa dhaar fara badani ka soo baxaysa. Talowma doolarkii Imaaraadka iyo Carabta Masaarida ayay gacanta ku dhigeen odayaasha uurkuusta ee Hawiye ee ku sugan magaalada Muqdisho, iyagoo huteelada Soomaaliya jooga magaalada Muqdisho u dhaaranaya beelaha Daarood ee Soomaaliyeed ee walaalahooda waxay ka galabsadeen aysan jirin? Walaalkayga Soomaaliyada, mise waxaa ka dambeeya xisbiga Barwaaqo oo uu iska leeyahay Aabeeye Axmed oo doonaya inta Soomaali isku jabiyo inuu doorashada si sahlan oo fudud uu koobka u qaato, kadib marka uu u kala qaybiyo Hawiye iyo Daarood? Hawiye waxay ku dhawaaqeen inay kala goyn doonaan waddooyinka isku xidha Harar iyo Hawaash ilaa Iimey ilaa iyo maaragtay dhulkii weynaa ee Soomaaliya. Waxay ballan qaadeen Hawiye inay dagaallo ka qarxin doonaan Laba Baar iyo Baar Magoog ilaa Shilaabo iyo dhulkaas. Waxay kaloo ku dhawaaqeen inay dagaallo ka qarxin doonaan Gaxandheel. Maba qarsanba. Caawa iyo caalamka, akhyaarta sharafta leh, yaa belada hurinaya? Ma cayaal suuqa, mujrimiinta, wax matarayaalka inta tuutaha soo gashada ka dhex qayliya Facebooka miya, oo dad muslimiina oo Soomaaliya isku dira miya? Amrun dubbira bileyl. Arrintu ka weyn Hawiye iyo Daarood, arrintu ka weyn Shiikhaal iyo reer Cabdille. Caawa iyo caalamka ee soo dhowaada dhammaantiin, akhyaarta sharafta leh. Horta waxaan halkan aan uga tacsiyeynayaa si walaalnimo ah, si islaamnimo ah, si tolnimo ah dadkii Soomaaliyeed ee ku dhintay dhammaan geyiga Soomaali weyn, geyiga Soomaali weyn dadkii ku dhintay ee Soomaaliyeed ee niman mujrimiina oo fidna walayaala oo YouTube-ka lacag ka hela. YouTube-ka waxay ka helaan arsaaq bay ka raadsadaan YouTube-ka. Reer Cabdille, Shiikhaal, waxbaan dilnay, waana la weeraray, wa beentaasay YouTube-ka waxay kaga helaan Xoogaa shilima ah, walaalayaal. Taleefankaygu waa wuxuu ku dhow yahay inuu qarxo, walaalayaal. Taleefankaygu automatic inuu isu damiyey u dhowdahay, sababtoo ah, walaalayaal, waa uu kulul yahay, uu kululaaday. Calaa kullin, walaalayaal Soomaaliyey, sheekadan iyo cayaarta tan waxaad u jeeddaan niman ciyaal suuqa oo tuug ah oo uurkuusa oo tutayaal inta soo xirta halkaan ka qaylanaya, reer Cabdille Shiikhaal waa waray, inta khamre ka soo dherga. Niman nolosha ku fashilmay oo xayaatada ka dhacay oo nolosha ku fashilmay oo hawoonkoodii ku fashilmay oo adduun iyo aakhiraba ku fashilmay ayaa isku kindirahaya. Miyaa maya? Abiy Axmed baa isku kindirahaya. Maantana diyaarad ku soo riday Bardaale, diyaarad soo riday, dhulka soo dhigay. Khayra iyo Farmaajona waa iska daawanayaan, waa daawanayaan. Khayra iyo Farmaajo waa daawanayaan. Waxaan arkayay ciidamada xoogga dalka oo Khayra iyo Farmaajo ay noo dhiseen baan daawanayay maanta. Ciyaal bac kasi la yidhaahdo oo Hawiye ah yaa wiil Hawiye ah dilahayo, halkaas ay xidigtii calanka Soomaaliya halkaa ugu dheggan. Aryaa dil meelba ku dhuunto. Waxaan ciidan ma dhisin Farmaajo, Soomaaliyey, Khayrana ciidan idinma dhisin. Sheeka iyo been baa laydinku wareerinayo. Waa idin sheegay mooryaantii Hawiye wey wax Xamar jooga, ayagii baana islaynaya maalin walba oo daacad aan hayno xaaraana weeye. Waxaad ogeydeen Xasan Sheekh Maxamuud toos buu u sheegay, ciyaalkii isbaarada joogaan soo kaxaynay si aan isbaarada aysan u joogin, dariis baan u xirnay. Markii madaxweyne dhacana hubkay la fakadaan. Waxaad arkayseen ciidamadii islaynayey oo adduunka laga daawanayay, wiil askari ah oo calanka Soomaaliya halkaa ugu dheggan tahay oo ciyaal bac ka sii, ciyaal bac ka sii oo booliska Soomaaliya oo Hawiyaha, Abgaal iyo Habar Gidir ay dilayaan. Aryaa dil, aryaha dilin, aryaa dil, aryaha dilin, aryaa dil, aryaha dilin, aryaa dil. War Hawiya dowlad kuu keeni maayo. Hawiya dowlad ma rabo. Hawiya xukun hadduu qabtana ma rabo dowlad. Gabar Soomaaliyeed baa ii timid, qurux leeyahay ilaa waa u jeedaan meeshaan jooga u jeedaan. Ay. Markaasay igu sugaysaa, maana la hadli karaa gabar? Gabar baan waqti u hayaa anugu. Odagaygan canjalka ah miyaa gabar shukaansigeed iyo waqti u haya? Adeer ugacli waqti iyo daaqad la furto xilligan coronavirus. Iyo hi, how are you, how are you, how are you? Adeer ugacli, ma how are you baan hadda galnaa bisaawiye iyo Daarood baan ka sheekayna? Ma waxaa ka sheekayna how are you baan hadda galnaa saacaddan, mise waxaa ka sheekaynaa Sheekhaal iyo reer Cabdille? Adeerow, bal idinku hadda noo sheega maxaa galnaa hadda? Bal adigu iska warran bal haddii ay gudbahay coronavirus. Miskiinka alla daaqadii baa u xiran, ama soo qurxi ama soo qurxi. Daaqadaha wallaahi billaahi u xiran iyo billaahi tallaahi weligaabay soo cusburi. Kaala ii soo dhawow aniga, bannaanka iga mar. Haddaad halkan iga daawanaysa ama gadaal istaag ama dhinacan istaag, aday ku jirta. Hadda idhaaf, idhaaf, alla aad waa leeyahay, idhaaf galkaxe. Riyow yaa la yaqaan gabdhihii yararka ah, 20 jirkii baa 60 jir cayrsanayay. Okay, waxaan leenahay 60 ma gaarina, xoogaa adugu 40 iyo xoogaaba iyo 50 baan hadda adugu madaxa la galay haddii laa gudbaaye. Miskiinka alle sheekay ku dhacay coronavirus iyo shukaansi waa hal meel oo lagu xabiibi lagugu dhaho bas wey. Wallahi billahi kuu dhamaatay xabiibi, khalaas, you gone xabiibi. Dry cough sanka lagu geliyay iyo duburta. Ilaah Hawiye iyo Daarood la kacaayo, la kacaayo aa ku jirnaa. Markaas shukaansi noo bilaabayaan anaga saacaddaas. Waraara gabdhaha Soomaaliyeed ha la guursado. Nin kasta oo sharaf lahu gabdhaha Soomaaliyeed guurso. Waa gabdho qurux badan, waa gabdho karti leh, waa gabdho udgoon, waa gabdho diin leh, waa gabdho dhaqan leh, waa gabdho ab iyo isirba midba midda kale ay ka fiican tahay. Marka waxaan leenahay inta haddaan uga baxna kaftankii, waxaan leenahay walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta wuxuu ku tilmaamay dadka isku kaaya diraya oo tuutayaalka soo xiranaya, waad u jeedaan. Dadka aalkolada ka soo dherga oo isku kaaya diraya waad u jeedaan.
Kuwii ciidamadii la dhisay oo Xamar isku laynaya kas ayagoo dowladda fashilinaya waad u jeedaan, oo aan kaamarooyinka qarsoon qabanayaan, si caadiya looga duubayo wiil yar, ilmo yar oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo halkaas ugu dheggan tahay xoogga dalka Soomaaliya oo 100 maa la soo qabtay ciidamadaas oo 100 ciidamada bac ka sii ee Hawiye ay hareereynayaan Habargidir iyo Abgaal oo ay dilahayaan. Waa wiil Hawiye bay dilahayaan. Yaa lagu xumaynayaa? Farmaajo iyo Khayre. War Farmaajo kun jeer baan la hadalnay. War Farmaajo ciidan ma dhisin. War ciidanka Majeerteen raadsaan niri. War ciidanka Isaaq raadso. War ciidanka Dhulbaanta raadso. War ciidanka xalaasha Warsangeli raadso. War ciidanka Mareexaanka raadso. War ciidanka Soomaali weyn raadso. Ciyaal bax ka sii ku xumaynaya Khayre iyo Farmaajo inay dhacaan yaa ciidan u ah Soomaali? Soomaaliya waad u jeed, waa daawateen, idin sharxi maya anugu. Farmaajo ciidan Soomaaliyeed ma dhisin. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed Galgaduud bay dhooban yihiin, Dhuusamareeb bay joogaan, oo Caabudoq bay joogaan, oo Balanbal bay joogaan, oo Dhabad bay joogaan, lama rabo. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya Gaday joogaan, lama rabo, waa laga cararay. Kismaayay joogaan, lama rabo, waa laga cararay. Ciidan Soomaaliyeed lama dhisin. Ciidan Hawiye oo Mooryaana la dhisay Soomaaliyey. Alla Ilaahay, ciidanka Turkigu dhisay baa wax akhlaaq la jira, wax akhlaaq la jira. Ayagana saraakiisha ninkii Hawiye oo ku jira dhaqan xun buu leeyahay, amar qaadan ma hayaan. Kii taliye xoog noqda, kii ku-xigeen noqda, kii jenaraala, kii taliye kabtan ah, wallaahi bayse amar qaadanaynin, amar ma qaadan hayaan. Aryaa Farmaajaan ku xumaynaynaa. Intaa haddaan intaa uga gudbo, si Soomaalinimo ama idinla hadlaya, odayaasha Hawiye ee uurkuusta ah ee lacagta Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Masar soo gaartay oo Soomaali weyn dagaal ka qarxinaya, ka dhex qarxinaya, waan ka hadlahayaa. Laakiin waxaan idin weydiinayaa, dagaalkan sokeeye ma dagaalkii Itoobiya iyo Masar u dhexeeyeyba? Dagaalka Hawiye iyo Daarood hadda la kicinayo, Farmaajo waa Qadar, Farmaajo waa madaxweyne, Farmaajo iyo Khayre Qadar bay wataan, Turkigay wataan. Marka waa in la helo xoogag iska caabina. Kuwii Sheekh Shariif uu sheegayay oo lahaa seebaa Masar looga tegey buu lahaa Sheekh Shariif, seebaa Masar looga tegey. Damul Jadiid oo dhan waxay lahayd see Masar looga tegey oo Masar iyo Itoobiya see Itoobiya loo raacay. Nin yahow, dagaal baa socda, dagaal dowladaha meeshaan ku diriraya. Waan idiin sheegay hadda ka hor, Xamduuk ninka hadda golaha xukuma dalkaasi Suudaan waxay ciidamadoodii soo dhoobeen xuduudda galbeed ee dalka Itoobiya, waxayna dhaar ku mareen inay shacabkooda iyo dalkooda difaacayaan. Maalmo ka bacdi dowladda Itoobiya dhulkii ay ka haysatay waa uga baxday, farahayna ka saartay dhulkoodii. Reer Suudaan waa uga baxday dhulkoodii. Dagaal baa qarxi lahaa, sababtoo ah mukhaabaraadka dalka Masar ayaan qarsan, maba qarsanba, qaniya qaniya kaa fujisa. Masar Suudaan ninka haysta dalkaasi Masar mukhaabaraadkeeda Suudaan buu imaanaya, mana qarsanaynin. In laysku dhuftaa la rabay, kacdoon halkaa laga kiciyo. Soomaaliyay, odayaasha Hawiye oo la gaxan dhaalaan weeraraynaa iyo laba baar iyo baar magoog oo la karinlaan kicinaynaa iyo Murursade, sheekadu waa ka weyntaa Murursade. Murursade Xamar buu xukumaa. Murursade Amxaaruu saaxiib la yahay. Murursade dalka asagaa xukumaa. Murursade safiirkiisi baa u fadhiya Muqdisho. Murursade balaaya ma haysato. Waxa kan beenta ayaa kicinaya odayaashan uurkuusta ee Hawiye. Yaa soo diray? Yaa lacagta siiyey? Waa su'aal da'weyn oo madaxa daalinaysa. Munaafiqiinta ree Cabdilla sheeganayo oo tuutaha inta soo xirta Soomaali isku dirayana, yaa soo diray? Yaa lacagta soo siiyey? Yaa soo siiyey? Waxaan leenahay, walaalayaal, dadku waa walaalo, dadku waa Muslim. Dagaal dhacay ma jiro. Dagaal Hawiye iyo Daarood u dhexeeyana ma jiro. Dagaal Shiikhaal iyo ree Cabdilla u dhexeeyana ma jiro. Niman masaakiina oo geel jira oo lo'leeya oo reer miyi baa laysku diray. Marka dhibkaasu dhacdane mag baa la kala qaadan jiray. Magta ha la kala qaato, dhibkana ha la joojiyo, balaayada la buufinayana ha la joojiyo. Sheekhaal waa dad culummo ah, waa dad sharaf leh. Ree Cabdillena waa qoys sharaf leh, yaa waa dad sharaf leh. Arrintu ka weyn ree Cabdille iyo Ogaadeen iyo Hawiye iyo waa waray ka weyn. Arrintu waa mukhaabaraad caalami ah. Waa Soomaaliya oo la rabo, Soomaali weyn oo la rabo dagaal sokeeye in la geliyo. Coronavirus baa jira, dhaqaale xumaa jirta, dhib baa jira.
Waxaa weeye marka yaa ganacsigan, yaa dagaalkan odayaashii ku taajiri jiray dagaalada, rasaasta la kala gado, qaaraanka la qaado, ayaa waxaan ka dambeeya. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, nabad baan ugu baaqayaa. Dadka mufsidiinta ahna ha yeelina warkooda, walaalaa tihiin. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. Kuwa munaafiqiinta oo mufsidiinta ah marka la dhaho war dhulka ha fasaadinina, waxay dhahaan annagaa hagaajinayna. Oo maxaad ku hagaajinaysaan? Dhiig lagu daadiyo. Wareera qabyaaladda iyo qurunka waa share garaysaan. Hadda geeye 2000 geeye, hadda share gareeye. Xaaraanta waa share garaysaan. Hadda share gareeye, gaarsiiya 5000 gaarsiiya. Alkolaystayaalka iyo tuugada ka ganacsata YouTube-ka waa u share garaysaan. Share gareeye hadda waryaa oo lilaahi qur-aanka Ilaahay share gareeye haddaad Ilaahay u soomantihiin. Anigu dadka nabad baan ugu baaqayaa. Waxaan cambaaraynayaa tuugta Hawiyaha, tuugta Daaroodka, tuugta reer Cabdillah, tuugta Shiikhaal ee balaayada hurinaya. Geeya haddeertan, share gareeya kulligiin. Adeer, qofkii halkaan igu caaya, qofkii meeshaan igu caaya, wallaahi bilaahi tallaahi waad ka baxaysaa. Hay caayi, xabad igu dhufo sida Shiikhaal, xabad igu dhufo sida Ogaadeen, sida Ogaadeen xabadda igu dhufteen. Ila shala Shiikhaal keliyaan idiin sheegay, Ogaadeen iyo Shiikhaal say xabadda iigu dhufteen oo ii shirqooleen iigu dhufo, laakiin hay caayi. Haddaad i caydi halkan waa kaa saaraya. Maxaa yeelay caydu waa dhaawac xun wey, damiirka qofkay dilaysa. Hay caayi, laakiin idil, idil. Hay caayi waadkeena, ha caayi. Haddaad i caydo meeshan waad ka baxaysaa, block baan kugu dhufanayaa, ilaa awooddaasaan leeyahay, ma garad? Hadda mid baan ku dhuftay. Haya caayi, ima caayi kartid. Maxaa yeelay caydu waa dhaawac qofka damiirkiisa dilaysa. Hay caayi, mana buskooto, caydu ma buskooto. Jiraaxaatu lisinaani laha ilti'aamun walaa yultaamu min juxri lisaani. Adeer, dhaawaca jirka kaa gaara waa laga buskoodaa, laakiin dhaawaca damiirkaaga lagama buskoodo. Hay caayi, haddaad i caydo, you gone from here. Gabaygaana xifdi: jiraaxaatu sinaani lahaa ilti'aamun, jiraaxaatu lisaani laha ilti'aamun walaa yultaamu min juxri lisaani. Dhaawaca jirka waa laga buskoodaa, laakiin dhaawaca qalbiga lagama buskoodo. Qof ha caayin, qabiilna ha caayin, qoysna ha caayin. Anugu waxaan idhi uurkuusta Hawiye iyo uurkuusta Daarood oo le baabuurtaan iskala degaynaa, dadkaan dilaynaa, Hawiyaan kacaynaa, Daaroodaan laaynaynaa, waa taariikh bay idiin gashay. Foolxumo weeye. Hawiyana dalka asagaa haysta, Hawiye dalka asagaa haysta, khasaarana asagaa ka qaadin. Dagaal sokeeye oo dhaca asagaa khasaare ka qaadin. Hawiya ubuucda Soomaaliyuu ku jiraa, xaggana waa laga jiraa iyo gadaal, xaggana waa laga jiraa iyo gadaal, xagga iyo barina waa laga jiraa, xaggana xeeb baa ka jirta. Hawiya ubuucda Soomaaliya ku jira, asagaa nabad u baahan, asagaa nabad u baahan Hawiye. Waxba yaan la isu bugbuglaynin. Odayaasha urkuusta Hawiye anuu ciyaar baaban u qabi ee hadda ku haya Gaxan Dhaale, Laba Baar iyo Mareexaan iyo Baar Magoog oo USC iyo SNM nimanka Daarood ka soo qaxiyeen 77 oo hadda ay degeen bay leeyihiin dagaal baan ka bilaabaynaa. Oo yaad la dagaalaysaan? Yaa dega meesha? Yaad laynaysaan? Mareexaanka masaakiintaad laynaysaan? Ma geriyaad laynaysaan? Yaad laynaysaan? Dadkan walaalihiina masaakiinta geela dhaqanaya geelaad ka dhacaysaan, balanbad baad isku hareeraynaysaan. War yaa Habar Gidiray, xishooda, yaan la idin waalin. War Habar Gidiray, xishooda. War wallaahi bilaahi tallaahi dadka aan ugu jecelnahay baa tihiin, idinkaan kugu jecelna Soomaali. War Habar Gidiray, balaayo iyo dab yaa la idin gelinin. War Habar Gidiray, sheekadan Hawiye Hawiye ayaa la idin gelinin. Ismaqiiq baa laydin dhaha, waa ogahay anugu. Balaayada waa la huriyaa, idinkaa ku dhammaada. Habar Gidiray, yaa la idin waali. Walaalayaal, nicmaan haysannaa, Galmudug baan dhisannay, barwaaqaan haysannaa, degaankeennii waa noo barwaaqo, roob baan haysannaa. Ilaah inta laga cabsado, nin walowba degaankaaga iyo tuuladaadu kaa badan. Xeebteenna aan dhisanno, aan kalluunkeenna la soo baxno, aan beera falanno, aan jaamacada dhisanno, aan iskuulla dhisanno. Soomaali weyn baan leeyahay. Habargidir caqli hadday leedahay wataas. Habargidir Ninka kuugu jecel waa aniga. Anigii baadna i nacday. Anaa xuduud kula leh, anaa kula dega, anaa daris kula ah. Yaan laygu kaadirin. Yaan odayaal uurkuusa oo jooga huteelada Muqdisho, uurkuusa Habar Gidirey, dagaalka yaan la ballaarin oo Hawiye iyo Daarood laga dhigin. Kolba nimankii Sacad oo Tigreega ahaa oo kuwaas Leelkasa weeraraya, birina Majeerteen bay weerari. Nimankii Sacadee Tigreega ahaa, ilaa waa Tigree Sacade, been yaan kuu sheeg, Tigree weeye. Waxa qaska ka wada Soomaaliya waa shulla magaca Habargidir ku shaqaysta, koox yar oo Sacda weeye. Cayr maahan, Saleebaanna maahan, Saruurna maahan, Dudublana maahan, Murursadana maahan. Koox yar oo Sacda yaa social mediaha Hawiyaa u arkacaay, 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 gudaha Soomaaliyana dadka kulaynaya. Sacadow, nabadda qaata. Habargidir dowlad bay qaadatay. Habargidir wuxuu samaystay golaha Habargidir, guddoomiye leh. Nabad bayna ku baaqeen guddigaasu, nabad bay ku baaqeen in iyaguna Sacad iyo Saruur iyo Saleebaan iyo Cayr iyo Sooma Hawiye kula noolaadaan nabad, ayagu dhexdooduna nabad ku noolaadaan, Soomaali weynna nabad kula noolaadaan baa Hawiye Hobyuu ku shiray. Habargidir guddoomiyay samaysteen, nabadoonnay samaysteen, akhyaar bay samaysteen, ehlullaahi bay samaysteen. Baabuurtaan dadka kala degayna yaa lagu siraa? Yaa lagu siraa? Oo ninkaas ma Murursadu ahaa mise Sheekhaal buu ahaa? Hawiyow kaca, meel kastoo aad joogtid. Raggii lahaa yay u dhasheen. War Hawiye waa dad sharaf badan. War Hawiye waa gobta Soomaaliyeed. War Hawiye waa wadani. War Hawiye maslaxaddiisuu yaqaanaa. War Hawiye waa culumaa uddiin. War Hawiye waa ahlullaahi. War Hawiye waa ahlu taqwa. War Hawiye waa ahlulmakfira. War Hawiye wanaagga Soomaaliyeed buu horseed u yahay. War Hawiye yaan la kicin. Daaroodow, war ragga Daaroodka sheeganayow oo baraha bulshada ka hadlayow oo tuutayaalka soo xidhanayow, xaaraan baa tihiin, xaaraan. Hawiye waa walaalahayo. Hawiye waa dadkanagii. Hawiye waa madaxdannadii. Hawiye waa nabadoonnadannadii. Hawiye waa hooyooyinkanagiina dhalay. Hawiye cuqdad uma qabno. Hawiye waa riximkayo. Hawiye waa uurkaan ka soo baxnay. Hawiye waa dadkanagii. Hawiye waa waasiyadanadii. Hawiye waa nabadoonnadanadii. Hawiye, Hawiye, Hawiye hadduu saas diido, naartii Haawiye ahayd buu gelayaa. Hawiyahan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya faal xumaynaya oo aan saas u ammaanay, hadduu diido wanaagga, fa ummuhu haawiyatun, wamaa adraaka maa hiya, naarun xaamiyatun. Fa ummuhu haawiyatun. Hawiye hadduu wanaagga diido, fa ummuhu haawiyatun, wamaa adraaka maa hiya, naarun xaamiyatun wey. Sheekay ku dhacay. Hawiye waan ammaanay. Hawiye waa ahlu sharaf. Hawiye waa nabadoon. Hawiye waa xalaal quute. Hawiye waa ahlu laa ilaaha ila Allahu Muxammadu rasuulullah. Hawiye waa hooyadii Soomaaliyeed. Hawiye waa Muqdisho, waa hooyadii Soomaali weyn, waa ganacsatadii Soomaaliyeed, waa xooggii dalka Soomaaliyeed, waa hurmuudkii Soomaaliyeed, waa hoggaankii Soomaaliyeed. Hadduu diido naclad iyo xaaraan iyo aryaa gala iyo Daarood cesha iyo ceelka gurida iyo baabuurka kala tagay bilqa uu galo, fa ummuhu haawiyatun, wamaa adraaka maa hiya, naarun xaamiyatun. Waa waxaad ka shawiyo. Nimanka waxaan u soo noqonayaa marka Amxaaradu ay kuddo oo 200 oo sano ay kudi jirtay oo Amxaaradu gumaysato oo meeshii Amxaarka uu la dagaalami lahaa Hawiye ku soo jeestay oo Soomaali ku soo jeestay oo culummadii Soomaaliyeed ee shiikhaal ee sharafta lahayd ee wanaagga jeclayd ee nabadda jeclayd ee gabdhaha qurxoonayd ee daris wanaagga lahayd ee ku daarin mahaye ha i daarin lahayd ee dugsiyada Qur-aanka dhigi jirtay ee carruurta u ducayn jirtay ee ganacsatada ahayd ee asharaafta ahayd u soo dhigtay iya Reer Cabdille. Reer Cabdille alxartha wannasla waa liqeen, danbay siiyeen. Wa yuhlika alxartha wannasla, beer iyo baadba way liqeen. Waa ilmo Ilay, waa laba golloyaal, laba golle ina laba golle, waa nimanka Kismaayo caawa haysta. Alxartha wannasla danbay ka siiyeen Reer Cabdille.
Markaasay Shiikhaal inta ku istaageen yay ku tigtigsanayaan, ku tigtigsanayaan, baraha bulshada soo gelayaan, tuuto xun inta soo gashadaan. Reer Cabdille, reer Cabdillow, reer Cabdille, wakhtigiinni waa dhammaaday. Maskiinkii Alla waa horuu idiin sheegay. Calankiinni waa horuu dhacay, waa dhacay. Calankiinni waa horuu dhacay, zamankiinni waa dhacay. Sheekhaal waa dadkanagii. Sheekhaal dhibic dhiiga in laga daadiyo raalli kama nihin. Shiikhaal gabdhahooda in la kufsado raalli kama nihin. Aniga Shiikhaal hay disho, hay dhaawacdo, hay bugabugayso xoogaa, insha Allahu tacaala. Waa niman gar qaadanaya. Gobol baa inoo taalla aniga Shiikhaal. Haa, gabadhii gaduudayd iyo 100kii halaadna waa uga fadhiyaa Shiikhaal. Ogaadeen may siinayaan iyo Absame magtaydii, Allahu aclam. Waa qaan Mareexaan iyo qaaxayn ku maqan. Shiikhaal iyo Ogaadeenow, ma maqasheen? Waa qaan Mareexaan iyo qaaxayn ku maqan. Ee Allow yaa idinaa magta iska bixiya, Allow yaa idinaa iska bixiya, Allow, Allow, Allow yaa idinaa iska bixiya magta. Anuu dagaalkaa kuma jiro, nabadoon baana, laakiin anuu xaqaygii baan rabaa. Shiikhaalna ka rabaa, ka rabaa, Absamana ka rabaa iyo Ogaadeen. Dagaal baa dhacay, Hawiya baabuurta nagala degaya iyo war waxaas aniga ima khuseeya. Ha kaala dega maahane, webigaa kugu gura siisi. Maxaa iga galay aniga? Maxaa iga galay aniga? Hawiye, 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 Daarood, maxaa aniga Hawiye iga galay? For what reason aniga Hawiye waxaan u cayrsado? Ilaa weligay anigu ma Hawiye cayrsanaya? War anigu ma cayrsan karaniyo Hawiye. Baabaay, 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 ku baabaay dagaalkii Hawiyaan ku rafaaday. Yaa dagaal la geliya? Marxaan baa dagaal la geliya. Marxaanow, geesi baata dagaalka Hawiye gala, hormara, furunta gala. Aa weligay ma aniga Hawiye la diranayo? Maanaa caqli la caqliga iga xadaysa. War anigu Hawiye la diran maayo. Hawiye maxaan ula diray? Ganacsi baa Hawiye kala helnahay. Maxaan ula diranaya? Waay Hawiye ula diranaya? Waay ula diranaya anu Hawiye? Hawiye walaalkay weeye. Hawiye ganacsi iyo walaalnimo iyo tolnimo iyo islaamnimo naga dhexaysa. Aniga weligiima waxaad igu sirsiraysaa Daarodow, Hawiye yaa Hawiye la sheeg ayaydaa iyo Daarood ba u sheeg. Yaa Daarood la dhaa? Daarood horta yaa la dhaa? Horta yuu Daarood? Daarood kala sheeg, xaggee degay? Xaggee ku nool yahay? Daaradee degaa? Dhinaca kale waxaan u soo noqonayaa odayaashii urkuusta ahaa ee Hawiye oo lahaa carradan Hawiyaa loogu yimi. Yaad iska gadaysaan Hawiye? Waas naqaanaa. Soomaali Galbeed iyo Soomaali Weyn inaad jebisaan ma rabtaan, soo maa? Oromaa tihiin, soo maa? Waxaa tihiin Tigraa, soo maa? Hawiyow, sheekadiinni waa la fahmay, waa la fahmay. Soomaali Galbeed iyo Soomaali Ogaadeenna waa laydinka fahmay, Soomaaliyana waa laydinka fahmay. Dagaal sokeeye ma ogolin. Soomaaliya waa hal qoys, waa hal ruux, waa hal naf kulligeed. Gumaysiga Itoobiyana Soomaali intaas ku laaya, maanta diyaaradaha annagii ku soo ridaya gobollada Baaya Bakool ku soo ridaya, annaga caqliga naga xadi maayo. Oran maa nahay. Waxaa tihiin haddii la Tigree baa tihiin iyo Amxaaraa tihiin iyo Daarood baa doon ku yimid iyo war waxaas waxaa laga dhaadhacsiiyaa oo loo akhriyaa xayawaankaa loo akhriyaa. Hawiye waxaas caqligaas Hawiye ma qaadanayo. Hawiye Waddani weeye. Hawiye caasimadda Soomaaliya jooga. Hawiye waa Waddani xalaala, dalkaana asagaa difaacanaya, Soomaali Galbeedna asagaa xoraysanaya. Nacam, Soomaali Weyn oo wada socota. Laakiin qayb iyo xukun in maaragtay naloo keena maantay oo sheekadii nacasnimada ahayd oo qayb iyo xukun ree Cabdillah Shiikhaal. War Shiikhaal waa culamaa udiin, Shiikhaal culamo weeye, waana dad nabad jecel. Cid ay dulmiyeen iyo cid ay cayrsadeen iyo cid ay weerareenna ma jirto. Been weeye. Waxa buunbuunanayana waa naqaanaa, waa naqaanaa. Ujeeddadu waxaa weeye annagu waxaan nahay qowmiyad, qowmiyadaan kala nahay. Abiy Axmed na arag na maqal, Daarood nama xukumaayo. Fiiri, Daarood baa Kenya nagu xukuma, Daarood baa Itoobiya nagu xukuma, Daarood baa Soomaaliya nagu xukuma. War waxaas Daarood baa Jubbaland nagu xukuma, Daarood baa Puntland nagu xukuma. War waxaa nacnacda ah oo nimankan tuugta ay wadaan. Waryaa, dowladda Soomaaliya may soo qabata nimanka hoteelada Xamar ku jira oo fidnada kicinaya? Iya ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal ka cabsada. Waxaa weeyaan dadka oo maskaxda laga bedelo waa dhaqankii Fircoon weeye. Wa qaala Fircaunu daruunii aqtul Muusa waliyadcuu rabbah inii akhaafu an yubaddila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad.
Hadda ninkaygaas dadka Soomaaliyeed isu sasabaya yaa qaar waxaa leeyihiin ninkan waa Daarood, ninkan waa kan, ninkan waa Mareexaan. Aw an yudhira fi lardi alfasaad, diintu idinka bedelaya, dhaqanku idinka bedelaya, fasaad buu wadaa. War anigu fasaad ma wado, walaalaa tihiin Soomaaliyey, walaalaa tihiin. War yaa qaybiyaa xukun ilaa goormaa? Ingiriis, gumaysiga Ingiriiska ilaa goormuu nagu wadayaa? War yaa qayb qaybi oo xukun, divide and conquer, qayb iyo xukun. Dadka sufahada ah, war dadka nacasiinta ah ee Hawiye ka dhashay, ee Daarood ka dhashay, ee baraha bulshada ku jira, ee aalkolada ka dharga, ee quudka ka raadsada YouTube-ka, magaca Ogaadeen, magaca Reer Cabdilla, magaca Shiikhaal, magaca Sacad Daahire Calasay, inkaar qabtada, magaca Xaaji Dabacsar, markay weyday wax kale isaga iyo ciyaalka maafiyada ku shaqaysanayaan, magaca Xaaji Dabacsar, Dabacsar, magaca Xaaji Dabacsar, arday Dabacsar, Salay Saytuun Dabacsar, magaca Xaaji Dabacsar caanimo ku raadsanaya oo tuugga ayaa isku kindiraya maalin walba. Dadka waxaa looga baahan yahay kulligeen inaan noqonno muslixiin oo dadka muslimiinta nabad dhex dhigno ayaa waajib nagu. Haddaan Ilaahay darta u soomannahay caawa, maanta haddaan Ilaahay darta u soomannahay, waxaa laynooga baahan yahay dadka muslimiinta nabaddooda inaan ka shaqayno oo aanaan isku dirin, oo dadka wax matarayaasha sufahada ah oo isku kaaya diraya aan iska qabanno. Qaala Allahu tacaala, waa inaan u hoggaansanaa Ilahay qowlkiisii ahaa: فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض. Ma laga dhex helo kuwii idinka horreeyey, qarniyadii idinka horreeyey, yaa kuwa baaqi ahoo yanhawna can alfasaadi fi alard, fasaadka dhulka lagu samaynayo dadka ka joojiyo, ka reeba. War madaxda waxaan ka codsanaynaa fasaadka inay la dagaalamaan oo dhiigga la daadinaya la dagaalamaan. War madaxda waxaan ka codsanaynaa fasaadka inay joojiyaan oo kuwa qabyaaladda wadoo isku haya diraya ay xirxiraan. War madaxda waxaa yanhawna can ilfasaad. War madaxda waxaan ka codsanaynaa kuwa Hawiye iyo Daarood oo huteelada dhex jiifa ee urkuusta ay soo qabtaan oo xabsiyada geeyaan. War madaxda waxaan ka codsanaynaa inay laga helo baqiyata Soomaali weyn dadka isku diraya in la qabqabtoo la xidho oo la laayo. War kuwa ciidamada ku dhex jira ciidamada ha la sifeeyo. War kuwa militariga laynayo ciidamada ku dhex jiro Al-Shabaabka, war kuwa ciidamada ku dhex jira oo qabiilka Hawiye iyo Daarood ku shaqaysanaya oo aan qarsoonayn oo tooganaya annagoo u jeedna. War aaway Farmaajo? War aaway ciidamadu dhisay? War meesha ma Khayraa lagu iloobay? Khayraa lagu iloobay miyaha oo Khayra mooryaan buu noo keenay? Aawa madaxweynihii? Aawa madaxweynihii? Aawa madaxweynihii? Maxay tahay waxaan ceebtaan? Maxay tahay? War madaxweynihii ma meel buu iska hurdaa? War aawa ninkii Soomaali dooratay? Aawe? War kun jeer baan u sheegnay maleeshiyaadkan magaalada ka saar. War Soomaali xalaala meesha keen. War Ilaahay ka baq. War Soomaali adaa u dhaartay. War ashahaada niyahow. War niyahow ashahaado, ittaqillaah. War ittaqillaah. War ittaqillaah. War ciidamo dhis oo ciidamo xalaala dhis. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Maalin walba waxaan ka naxnaan arkaynaa. War maxay tahay ciidamo boolis oo nin askari halkaa ugu dhagan tahay xoogga dalka Soomaaliya? Aryaa dil, aryaha dilin, aryaa dil, aryaha dilin, aryaa dil, aryaha dilin, aan maqlayna adduunka laga daawanayo. War maxay tahay aryaa dil, aryaha dilin, Habar Gidir iyo Abgaal? War ma waxaasaa ciidana? War ma waxaasaa ciidana Soomaaliya? Ilahay baan ku dhaarshay. War ma waxaana ciidana? Ilahay baan ku dhaarshay, aad u jeedaan. War ma waxaana ciidana Soomaaliya? War ma waxaana xoogga dalka Soomaaliyeed ah? War wiil Hawiyaha oo xoogga dalka Soomaaliya halkaa ugu dhagan tahay yaa 100 Hawiyaha qabanaysa, aryaa dil, aryaha dilin, aryaa dil, aryaha dilin. War ma waxaana ciidana? War ma waxaana ciidana? Farmaajo waan kula hadlay. War Khayra miyuu ku khayaanay? Khayra ma ku khayaanay niyow? Khayra ma ku khayaanay? Waxaan waayo, waxaan waayo Soomaaliyay, waxaan waayo. Ma waxaana ciidankii dalka naloo dhisaya? Adeer, ciidanka Soomaaliya waa jecelna, waana ku faraxnaa. Ciidanka Kismaayo jooga oo 30,000 raadiye keena, akhlaaqda la ogaadeen keena. Axmed Madoobe intaas ka taga, keena ciidankaas, hala keeno.
Keena kuwa Geda jooga Mareexaan akhlaaqda leh. Keena. Keena kuwa Baay iyo Bakool jooga akhlaaqda leh oo xaaraanta aan ahayn. Ciidamasa kuwa Baay iyo Bakool jooga, kuwa Beledweyne jooga xalaasha keena. War wixii xalaala keena. Kuwa Puntland jooga keena. Kuwa Hargeysa jooga keena. Kuwa Lascaano jooga keena. Kuwa Warsangeli keena. War waxaan ciidan maa maalin walba waxaan ka nacna. War 1000 jeer baan dhawaaqaynaa oo leenahay. War waxaan waa ciidamadii maleeshiyaadka ah weeye. War ciidan Soomaaliyeed ma aha. War Farmaajow ciidan dhis. War maxaad la hurudaa? War hurdaayow toos. War Caabudoo ka soo kaxaysa iyo dhabad iyo balamal haddaad ciidan kala haysan. Orod. Orod wiilashii wada xidigaha lahaa orod soo kaxayso. Ha ka faanine. Nin rag inta iska dhigtid sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif orod raadso. Mareexaan weyne iyo Sade haddaad diiday, ree Axmed iyo ree Xasan iyo Talxa iyo haddaad diiday, ree Garaad iyo haddaad diiday, Wagardhac iyo Uur Midig iyo Habar Yacquub iyo Hawrarsame iyo Raasiyaa Xuseen iyo Ceeli iyo haddaad diiday, ma tirin karaa beesha Sadee iyo Facaye adeer reer Diini doono. Orod soo kaxayso. Orod soo kaxayso ciidamada reer Diini oo wiilasha reer Diini soo kaxayso. Buur Dhuuba iyo Baar Dheere iyo ka soo kaxayso. Ka soo kaxayso iyo Luuq iyo Doolow iyo ka soo kaxayso iyo Bulaxaw. War niyow ninkan muxuu yahay niyow? Ninku hoos buu u socdaa, maxay tahay ninka kan? Waryaa hoy taageerayaasha Farmaajo, waryaa iga aamusa, waryaa. Waryaa hoy, Nabad iyo Nolol waxa sheeganaya been bay sheegayaan. Xataa ma shaargareeyaan. Markaan runta sheegaya, markaan dalka difaacaya ma shaargareeyaan. Waana kula jira kaala jira wey, kula jira kaala jira. Waryaa annagu dalka annagaan jecelna. Madaxweynaha annagana waa jecelna. Ra'iisul wasaaraha annagana waa jecelna. Ceebtaana u jeednaa iyo urkuusta meelaha yaacaysa. Waxaan maxay tahay? Waxaan maxay tahay? War wallaahi billaahi tallaahi aday xabadda kugu bilaabayaan Farmaajo khayra ku bilaabayaan. Waraa ciidan noo dhisa, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. War waxaan maxay tahay niyon? Waxaan ka dhaxnaan arkaynaa maalin walba. Laa xawla walaa waa wiil Hawiya waxay saa u dilayaan. Hadduu wiil Daarood ahaan lahaa ka waran. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Waxaan ugu baaqayaa ugu dambayntii ummadda Soomaaliyeed sida Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Dhulka fasaadkaa laga daayo. War dhulka fasaadkaa laga daayo. War dhulka fasaadka ka daaya. Nin baa ii soo qoray Mareexaan qoryaha dowladda ayay ka cararaan, ka ordaan. Hadda ciidan ciidan dilayaan maalin walba u jeednaa. War goormaa idhi Farmaajo waxaan mooryaanta magaalada ka saar oo ciidan xalaala magaalada soo gasho oo sharaftaada iyo shaatigaaga kuu qurxiya niyow. War niyow ninku ciidamadiisa ma kala yaqaan miyaa? Ugu dambayn ninkaasaan u qaylinayaa wadnihii idilaacay. Wadnihii baa idilaacay niyow. Waxaan leeyahay walaalayaal, wixii kaftana iyo wixii runa iyo wixii beena dembigooda Allah naga dhaaf, wixii khalad iyo wixii sax. Muhiimadda waxa weeyaan dhallinyarada Soomaaliyeeday aayihiinna ka taliya, aakhiradiinna ka taliya. Walaalooba wax Hawiye la yidhahda ma jiraan. Wallaahi baan aqoon wax Hawiye la yidhahdo, wax Daarood la yidhahdana ma aqaano. Who is Daarood? Daaroodka sheegaysaan waayo. War yaa Daarood la dhahaa? Yaa la dhahaa? Who is Daarood? War aniga miskiinka Allah lay dhahaa. Ninkii aniga inta isoo qabta jirkayga inuu jarjaro oo dilo rabow, aday kuu daranta. Ninkii raba baabuur inuu igala degow, aday kuu daranta. Ninkii goofkayga inuu billaqaysto rabow, aday kuu daranta. Ninkii raba inuu beerteeda billaqaysto, aday kuu daranta. Anigu Daarood layma yidhaahdo, mana aqaan wax Daarood la yidhahdo. Muslim baan ahay, ashhad ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuul. Aan kaa nabadgalo, iga nabadgalo. Beertaydu waa kaa xaaraan, goofkaygu waa kaa xaaraan, dhiiggaygu waa kaa xaaraan, naagtaydu waa kaa xaaraan. Adeerow nabadgeli. Haddii Allaa leeyahay magac Daarood baad ku cunaysaa, miskiinka alla ku billiqaysanaysaa magac Daarood. Ardaarood, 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 ardaarood. Daartu kula dunta. Daarood muxuu kuu dhimay? Hawiye, Hawiye, Hawiye kuwa ku haya. Habaar idinku dhac baan idin leeyahay. Habaar idinku dhac. Habaar idinku dhac. Maxaa Hawiye idiin dhimay? Beertiisa buu fulanaya Hawiye, ganacsigiisa buu ku jiraa, waa kalluumaysanayaa, xooluu dhaqanayaa, waxbarashuu ku jiraa, jaamacaduu dhisay, dalkiibuu difaacayaa, waddadiibuu nadiifinayaa. Muxuu ku dhimay Hawiye? Muxuu kuu dhimay Hawiye? Muxuu ku dhimay? Muxuu kuu dhimay? Cuqdad jinni baad xagee kala timaadeen cuqdadda? Hawiye yaa beenta ka gadaysaan? Yaad ka gadaysaan beenta?
War yaad ka gadaysaan beenta Hawiye? Hawiye ilaa weligiin goormaad ku wadaysaan annaga? Yaad ka gadaysaan annaga? Maxaa Hawiya noo dhima? Ilaahay ka baqaaya oo dugsi Qur'aan ku jira oo caawa taraawiix tukanaya oo sooman oo salaadahaya oo rabbigii yaqaana oo wardinahaya oo istikfaarsanahaya iya oo sadaqa la baxaya. Maxaa aniga Hawiya ii dhima? Yaas la dhaha Hawiye? Hawiye soo kii anigay dhalay maaha? Maanaa caasi noqda? Maanaa caasi noqda? Maanaa hooyaday ayayday dila? Yaa ma uurkii aan ka soo baxay baan anigu gooyaa? Waa nacasnimo weeye. Uurkii aan ka soo baxay miyaan gooyaa? Ee Abgaal, madaxda Hawiye, ayayday Daarandooley miyaan anigu caawa gooyaa? War yaa, qaraabadu waa raxim, raximkuna waa dhawaaqayaa. Yaa Raxmaan, Allah Raxmaankow buu leeyahay. Raxim waxaa laga soo jaray magaca Ilaahay Arraxmaan. Ilaahay baa yidhi: ma waadan raalli ku noqonaynin inaan gooyo man qadacak, qofkii qadaca ku gooya, kii ku xidhiiriyana aan xidhiiriyo. Ayaa waryaa Mudulood yaani ay dhalay Mudulood, Mudulood seebaan awoowey ayayday, seebaan naaskii aan nuugay anigu caawa u caayaa? Seebaan u caayaa? Seebaan af biija leh, af biija leh oo urahaya, seebaan wax uga sheega anigu awowyaalkii dhiigga iyo dhacaankii dadkaygii i dhalay? War waxaas waa habaar, war waa habaar, wallaahi bilaahi waa habaar Soomaaliyey. Wayaqtacuuna maa amara Allahu an yusala bihi wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika hum alkhaasiruun. Ahlu naarka weeye kuwa khasaaray, kuwa gooya wixii Ilaahay faray in la xidhiiriyo oo qaraabada ah. See u goysaa qaraabadaada? Waryaara, ehel baa tihiin, Soomaaliyay, waa isdhasheen. Waryaa, aniga hooyaday ba Ogaadeen weeye. Ninka reer Cabdillaahi caawa aniga aryaa Daarooda igu haya, Daarooda igu haya oo xabadda halkaa iga saaray Ogaadeen. Aawa daaroodnimada la sheegaayo oo magtaydii aanay siinin oo diiday inuu magtaydii siiyo? Muxuu Daarooda ii yahay aniga? Daaroodku ii yahay maxay tahay? Waana ku dilayaa, Daaroodna waa kulaha. Waxaa weeye Soomaaliya, ciyaartaan iska dayno. Dad walaala baan nahay, dad muslimaan nahay, dad ehelaan nahay. Waxaan u soomannahay inaan janno galno, naarna ka badbaadno. Ilaahay ha laga boqo. Muslinka la isku diraya la iska daayo. Ciyaalkan aalkoloystayaalka oo tuutaha idiin soo xidhinayo, aalkolada ka soo dhargayo, Hawiye iyo Daaroodba leh, mustaqbalkiinna iyo mustaqbalka carruurtiinna iyasa ku cayaari. Shiikhaaliya iyo waa heshiiyeen iyo walaalaheen reer Cabdille, heshiis baa dhex dhacay. Geed hoostii bay fadhiisteen, nabad baa dhacday, magtii bay kala qaadanayaan. Ciidamadii Cagjar baa ku kala dhex jira, balaaya ma jirto. Waxaan la buunbuuninayana waxba kama jiraan. Odayaashii Soomaali weynna waa ku baxeen, nabad baana meesha taalla. Beentaa la daayey. War hooy, magac Ogaadeen yaa lacag lagaaga cuniyo, qaaraan beena lagaaga cuni. Masaakiinta lacagta siiya. War Shiikhaal magaceed iyo Shiikhaal baa la laynayaa, lacag yaa lagaaga cunin ee lacagta Ramadaanka ah ku bixin hube. War masaakiinta siiya, masaakiinta Shiikhaaleed u dira, agoonta Shiikhaaleed xero agoomeed u dhisa caawa. Lacagtan malaayiinta oo aruurisaan Shiikhaaley, xeryo agoomeed carruurta Shiikhaaleed ugu dhisa. Ilaah waa gaarsiiye, Ilaah waa gaarsiiye. Waa la socdaa lacagta malaayiintoo la aruuriyey in lagu dagaalgalo loo aruuriyey. Shiikhaaley, xeryo agoomeed carruurta Shiikhaaleed ugu dhis. Joojiya lacagtaas. Waa la socdaa, wallaahi bilaahi tallaahi, lacagta malaayiintaad aruursan waa la socdaa Shiikhaaley. Soomaaliyana idinkaa ugu lacagta badan. Joojiya, wallaahi waan la socdaa lacagta malaayiintaad aruurseen. Daaye, jooga. Lacagta xero agoomeed ku dhis, xero agoomeed ku dhis, xero agoomeed ku dhis, masaakiin ugu dhis, masaakiin ku quudiya. Reer Cabdillah idinkuna sidoo kale. Soomaali weyn, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Ashahaad soomka oo soomka ah Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. War ujeeddada loo soomaya soo in Ilaahay laga baqa maaha? War muxuu yaa dhiiggaa daadinaysaan? War aaway Alla ka cabsigii? War aaway tawxiidkii? War cuntaan ka soomay, cabitaan baan ka soomay, dhiigna waa ku farxalanaya. War wayaari waxaas, war waxaas, war muslim baa tihiin, war walaalaa tihiin, war ehel baa tihiin, war sokeeyaa tihiin. War waxaan yaa qandaraaskan maanta yaa wata? Waxay u eg tahay walaalaha Hawiya inay wataan kacdoonka Hawiye, Hawiye, Wiye, Wiye. War ka jooga kacdoonkan baatilka ah oo inqilaabkii ugu dambeeyey oo jiingadaha aad fuqsanayseen. Walaalaha Hawiyow, aad ku fashilanteen. Ilmaada reyaalow, naga daaya kacdoonka. Ilmaada reyaalow, maalin walba halkan Hawiye anugu ma canjili karo, mana caayi karo, maxna kama sheegi karo. Intii hore Allah iga cafiyo, Allah iga cafiyo. Laakiin ilmaada reyaalow, odayaashiinni baa hadlaaya, aad u jeedeen oo le baabuurtan dadka kala degay. Anugu idinma canjilaya haddeertaan, ceeb, idinma canjilayo, sababtoo canjilkii waa laga soo dacwooday. Wallahi idinma canjilayo. Ilmaada reyaalow, maxay yihiin odayaalkan hoteelada Xamar fadhiyo oo leh dadka baabuurtan kala degayna, Gaxandhaale, Baar Magoog, laba baar? Maxay tahay? Maxay tahay reserve area? Maxay tahay Soomaali Ogaadeen hubka qaata meel walba oo dadka laaya? Maxay tahay walaalayaalow? Ilaahay baan idinku dhaarshaye, waa idiin caqli celinayaaye walaalayaalow, maxay yihiin walaalayaal? Dabcan odayaashaas Hawiye ma matelaan. Dabcan waa fidna wadayaal, waa u cudur daaraynaa walaalaheen. Dabcan waxaan ugu cudur daaraynaa macdiratan ilaa rabbihim, si aysan dadka masaakiinta u lugoynin. Hawiye waxaas raalli kama aha. Hawiye anaa codkiisa ku hadlaaya. Hawiye beri buu ka yahay dadkaas. Hawiye magaciisa lama faalxumayn karo. Hawiye waa ahlullah, Hawiye waa ahlu taqwa, Hawiye waa ahlulmakfira, in sha Allah waa ahluljanna weeyaan. Sifaadka jannada lagu galane Hawiye inay yeeshaan bay rabaan, Daaroodna yeesho. Dadka muslimka ayaan la isku dirin, dadka muslimka ayaan la isku dirin, dadka muslimka ayaan la isku dirin. Ashahaata Soomaaliyey, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullahi dhah. War ashahaata, war quluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuu. War dhaha laa ilaaha ila Allah waad liibaanteen. War dhaha laa ilaaha ila Allah waad janno gasheen. War dhaha laa ilaaha ila Allah waad cize hesheen. War yaara Aws iyo Khasraj oo ahaa niman Caraba, xarbu daruus 120 sanay dirirayeen islaamka ka hor. War yaara islaamkaa daawo u noqday, war diinta islaamkaa daawaysay ayaa. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Oohin bay haysa, oohin bay haysa. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. Dhuuntii bay xirantay saan idinkugu dhawaaqayay. Wallahi baan been idin sheegayn. War xarigga Ilaahay qabsado, walaalooba, midooba oo ha kala teginina. Amarana Allahu bilijmaac wanahaana can alfurqa. Soomaaliya, Ilaahay yidhi wa aqiimu asalaa, Ilaahay yidhi sooma, ayaa yidhi xarigga Ilaahay qabsadoo midooba oo ha kala teginina. Yaa walaalayaal, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Xarigga Ilaahay, kitaabka Ilaahay, maa kitaabka qabiilka. Kitaabka qabyaaladdu waa gaalnimo. Dacuuha fa innahaa muntina. War ka taga, waa quruni. Nebi Maxamed baa yidhi markii Ansaar ay dhaheen tol beelayaa lilansaar, muhaajiriinna ay dhaheen tol beelayaa muhaajiriin, ayaa rasuulkeenu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: abidacwa aljaahiliyati waana bayna adhurikum, waana bayna adhurikum ay wasadikum. War ma dhaqankii gaalnimadaad ku dhaqmaysaan? War ma dhaqankii jaahiliyadaad ku dhaqmaysaan? Qabyaalad waa jaahiliyade, kuwa sanamka caabuda dhaqankooda weeye. Wa ana bayna adhurikum, anigoo idin dhex jooga. War kuwa qabyaaladda Facebooka la dhex fadhiyow, abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Qurun iyo qabyaalad iyo najisnimo YouTube baad kaga raadsanaysaan cunto. Ku go'a, sunka qaada, sunka qaada, ku dhinta, ku sumooba, ku sumooba. Ilaahay idinma barakeeyo, Muslim aad isku diraysaan, aad YouTube xoole kaga helaysaan. Ilaahay idinma barakeeyo. War walaalaad tihiin Soomaaliyey. Coldoon ha loo duceeyo, Coldoon ha loo duceeyo. Allaahumma fuka asrana. Ilaahuw soo sidaa. Ilaahu waa bishii Ramadaan. Ilaahu adeerkay Muuse Biixi wanaagga waafaji. Ma caayayno, mana habaarayno. Ilaahu adeerkay Muuse Biixi hadduu xanuunsan yahay, kuwaa been ka sheegahaye, Ilaahu caafimaad sii, kuma faraxsanin xanuunkiisa. Ilaahayow waafaji wanaagga inuu maskiinka iska sii daayo. Ilaahayow waafaji inuu iska sii daayo. Ilaahu maskiinkaa xanuunsan inuu iska sii daayo Ilaahay dartii. Waryaara, ee ahlu jannaha Ilaahay wuxuu ku tilmaamay walcaafiina can innaas, waa kuwa dadka iska cafiya, kuwa dadka iska cafiya. Culammada waxay dhaheen walcafwu cinda almaqdira. Cafinna waxaa la dhahaa waa wax aad awood u leedahay, adoo awooda inaad cadaabtid qofka oo xabsisid oo dishid, yaad Ilaahay hortiisa iga cafisa. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin cafwan ilaa cizan. Addoon wax ma cafiyo ilaa Ilahay cize iyo sharaf buu u kordhiyayaa. Musabixiyow, wallaahi sharaftaadii baa laba kaclaynaysa iyo bilaahi tallaahi. Wallaahi shacab weynaha caawo kale aan dhehay, shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland yaa kuu ducayn, waad kasban quluubtoodii. Jamhuuriyadda xalaasha caawaan magaca aan dhehay, Jamhuuriyadda aan qirta caawe, Jamhuuriyadda sharafta leh. Waxaan kaloo iin sheegayaa duriyadda Sheekh Ismaaciil, duriyadda reer Sheekh Isxaaqow, anigu waa idin jecla. Cajaladaha beenta oo bogga Xaaji Dabcasar, Daahir Calasow iyo Shaakir Ciise iyo gabdhaha maaragtay Sacad Muuse ay soo geliyaan, anigu beri baan ka ah. Lixda qof oo iskale beyjkaas oo ku qaraabata Daahir Calasowna lumiyey, baadiyeeyey, maalin walbana laynku caaya Isaaqow, waa bogga Xaaji Dabcasar, Sacad Muuse iskale. Wallaahi bilaahi tallaahi, Daahir Calasow baana oday u ah. Walaalayaal, beri baan ka ahay. Xurmaan u hayaa Isaaq, xurmaan u hayaa Jamhuuriyadda Somaliland, xurmaan u hayaa SNM, mujaahidiinta xaqa. Raalli ahaada walaalayaal. Boggaas Daahir Calasow baa idinku caaya, Muuse Biixi ku caaya, Sacad Muuse iyo Isaaq ku caaya, SNM ku caaya, suu aniga iyo idinka suu keendiro. Walaalayaal, YouTube bay kaga raadsan, arsaaq bay ku raadsanayaan. Sacad Muuse oo idin caayahaya YouTube bay arsaaq rabaan, gabdha iyo wiilalba. America la jooga, fiiri, waa dal shaqo, dal shaqo wey. Bal fiiri, saacaddii $20 baa lagu shaqeeyaa walaalayaal, $20, $30 baa lagu shaqeeyaa meelaha qaarkood, meelaha qaarkood $40, $40 saacaddii baa lagu shaqaynaya. Meelaha qaarkood $50 baa lagu shaqaynaya. Shaqooyinka qaarkood $100 baad ku shaqaynaysaa saacaddii. Rag baa 10,000 sameeya, rag baa truck cayriya oo 12,000 sameeya, rag baa taxi cayriya oo $8,000 sameeya bishii. War shaqaysta. War Daahir Calasow isa mustaqbalkiina ku ciyaarin. Dhallinyarada Isaaqey, war yaara, war waqti horta shaqaysta. YouTube arsaaqad ka raadsanaysaan. Wiil Daarooda ku jira asagana Deeq Geesood la dhaho. War shaqaysta. War Xaaji Dabcsar boggaan xunka caatada ah miyaa iimaankiinnii Alla geliyey? Meel kalood ka shaqaysataan ma weydeen? Laa xawla walaa quwata ila billaah alcaliy alcadiim. Adigu baan shaqaysatay bay dhehe. Maxaan shaqeeyaa? Corona aniga guriga fariisiye ma anu nafsaydaan jeclaaya. Gurigayaan fadhiya hadda, gurigayaan fadhiisanaya. Corona jira, corona jira walaalayaal. Gurigayaan ku jirayaa inta maalmaha kana. Shaala baaruddu insha Allah akhooy. Walaalayaal Soomaaliyey, anigu Soomaali waa jecla, waa jeclahay. Kaftankaygii shalay iyo maalmo hore oo aan ama Hawiye la kaftama ama Daarood ama Puntland ama Somaliland ama Ogaadeen, walaalayaal, waa idinla kaftamaya, raalli ahaada. Waa idin jeclaa, wallaahi billahi waa idin jeclaa. Love you. Ma dadkan xayawaanka oo dhabta ay ka tahay, runta ay ka tahay, oo YouTube ku jira oo Facebooka soo gala isku kindiray, anuu meey. Anugu walaalayaal waa idinla kaftamaya, raalli ahaada.
Dadka muslimka dhiiggooda, sharaftooda, cirdigoodu waa iga xaaraan. Laa Hawiya walaa Daarood walaa Isxaaq walaa Digil Mirifle walaa Dir, qof anugu ii xalaala ma jiro. Ilaahay aan ka cabsanno. Waxaan leeyahay dhallinyarada meediyaha, taageera dadka Soomaaliyeed oo ka shaqaynaya walaalnimada Soomaaliyeed. Ha taageerin, ha u sheergaraynin nin qabiil ka sheekaynaya, nin laba qabiil isku diraya, nin anoo ree hebela, nin kulaan laandheeraan ahay, ha u sheergaraynin. Nin kule tolow tolkadow ii sheergareeyo, xaaraan iigu sheergareeya, ha u sheergaraynin. Ninkii wanaagga faraya, walaalnimada ka hadlaya, u sheergareeya. Waxaad u sheergaraysaa xoogga dalka Soomaaliya, dhiirigeli. Raadiyo Muqdisho dhiirigeli. Villa Soomaaliya dhiirigeli. Telefishinka qaranka Soomaaliya u sheergaree. Wixii wanaagga iyo walaalnimada ka hadlaya u sheergaree. Wixii xumaan ka sheergare, xumaan sheegayana ha u sheergaraynina. Haa, page report hala dhaho yidhi Muller Jamaal. Wuxuu yidhi page report hala dhaho. Yuu ka wadaa? Waxaan ka wadaa pagekan ay leeyihiin Daahir Calasow iyo fadlan report ka sameeya Soomaaliyay. Walaalayaal, Hawiye kale wuxuu yidhi Cabdifataax Buskud. Walaalle, walaalle, wallaahi Hawiyaan ugu jeclahay, wallaahi sidii Sheekh Shariif aan u dhaartay, thumma wallaahi waa magaca Ilahay baan ku dhaaranayaa, Soomaali Hawiyaan ugu jeclahay. Hawiyana wanaagga un baan la jeclahay. Hawiye inuu inta ciidan dhiso Soomaaliyeed, ciidamada cirka Soomaaliyeed, ciidamada badda Soomaaliyeed, ciidamada nabad sugidda Soomaaliyeed, ciidamada booliska Soomaaliyeed, ciidamada xoogga Soomaaliyeed, maxkamadiina dhiso, horumar iyo gobolka Banaadir uu yeeshaan jeclaa. Wallaahi bilaahi, walaalayaalow, Balcad iyo Banaadir laysku furo, Balcad iyo Afgoy iyo Banaadir laysku furo, Jawhar iyo Balcad laysku furo. Waa dhul Hawiye waxa xiran, walaalayaalow, waana wiil Hawiye waxa isbaarada u taalla, walaalo. Jawhar iyo Jalalaqsi iyo Maadaay laysku furo, Jeenta ku disha lagu furo, Beledweyne lagu furo, Dhusamareb, Matabaan iyo Dhusamareb lagu furo. Waa dhul Hawiye, walaalayaalow. Maxaaraa haysata? Wallaahi bilaahi, ciidamada Amxaara ayaa hubka siiya dadkan mooryaanta AMISOM. Wallaahi dahabka buuraha Jeenta ku dishay rartaan, buuraha dahabka ku jiray rartaan, macdantay rartaan Itoobiyaanku. Ilaahay ka baqo. Waa ka gobolka Gedo maxay qabtaan? Baar Dheere kuwa dul fadhiya, kuwa Garbaaray dul fadhiya, macdan buuraha dahabkay gurtaan. Laas Qoray iyo buuraha Warsangeli dahabkaa laga gurtaa. Kuwa waqooyi galbeed, Shiikh iyo dahabkaa laga gurtaa. Somaliland baa Gini aaday, madaxweyne Somaliland Gini lagu soo dhoweeyey. Shirkada maafiya baa la keenay dalka Gini. Soo dalka macdanta laga dhoofiyo dalalka ugu waaweyn maaha. Makiinadihii baa laga soo qaadanaya oo halkan macdanta la guranaya. Maxaa waa la booba? Macdanta waa la gurtaa, macdanta waa la gurtaa dalkeena. Calaa kullin, walaalahan Sheekhaalow, roonaada idinku ka roonaada reer Cabdille. Sheekhaalay, ka roonaada, celyadiinna liqda, qorigiinna laad. War Haabiil iyo Qaabiil keebaa wax dilay, keesa la dilay? Sheekaan idin weydiinaya caawa idin hayaaya. Qaabiil iyo Haabiil nin baa roonaaday, yaa ii sheegi kara? Ilaa caawa Daarood iyo Hawiyaa la kicinayaa, reer Cabdille iyo Sheekhaal baa la kicinayaa. Qaabiil iyo Haabiil yaa roonaaday? Yaa roonaaday? Yaa guulaystay? Kii wax dilay mise kii la dilay? Su'aal baan idin weydiiyey, ka jawaaba haddaa arday fiican tihiin. Caabudaqna waa laga gurtaa, Xasan Cabdullaha waa laga gurtaa Caabudaqna iyo Moqor. Mahaabiil baa wax dilay. Mooha Omar Xasan aba Biladgeesi baad xaq u leedahay. War yaa wax dilay? Ninkaas Haabiil buu yidhi, ma sax baa? Keebaa la dilay? Keesa wax dilay? Soo qor, waxaa wax dilay Haabiil ama Qaabiil? Hadda su-aasha ka wataas, keebaa wax dilay? Keebaa wax dilay? Haabiil baa roonaaday, waxaa soo qoray Omar Cilmooge. Haa, war ma sax baa?
Keebaa wax dilay? Qaabiil baa wax dilay. Haa, qaar waxay soo qoreen Qaabiil baa wax dilay, qaarna waxay soo qoreen Haabiil baa wax dilay. Haabiil baa la dilay. Okay, Qaabiil baa la dilay, Haabiil baa la dilay. Waa shaqo guri Britain ka rabaa. Kii la dilay muxuu yidhi? Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii, haddaad gacantaada ii soo fidiso si aad ii dishid, maa ana bibaasidin yad, gacantayda kuu soo fidin maayo. Hawiye Daarood yaasaa dhihi kara? Isaaq iyo Daarood yaasaa dhihi kara anuu gacan kuu taagi maayo walaalkayga muslimka ahow? Xaaraan way bugaya dhiiggaaga. Caawa ree Cabdilli ayaa ree Cabdille iyo Shiikhaal yaasaa dhahaya gacantayda walaalla kuu fidin maayo, idil? Innii uriidu an tabu'a biithmii wa ithmik fatakuuna min asxaabi annaar. Wagardhaxaya Habargidir yaa caawa saas dhahaya, dembigayga iyo kaagaba inaad xambaarataan rabaa oo ehlunaar noqotid. Wadalika jazaau lkaafiriin. Markaas kabacdi ba Alla wuxuu yidhi: min ajli dalika katabnaa calaa bani Israa'iil. Markaas kabacdi saas awgeed yaan reer Bani Israa'iil ku waajibinay annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard, qofkii qof dila isagoon waxba dilin, waxba galabsan, aw fasaadin fi lardi, ama dhulka fasaad ku faafin. Hadda kuwan dadka isku diraya in la dila weeye oo social media ka dhaqdhaqdhax, kuwa magaca xoogga dalka Soomaaliya dadka ku laynaya, inta kaamaradu aysa qaban baa ka daran. Wallaahi magac Xamaroo madaxa la isfujiyo dadka la laayo, kuwaan direyska qabaa dadka laaya, kaamaro ma qabanayso. Kaamaradu intay qabata yara. Madaxa Xamar la isfujiyo waa kuwa darayska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaba. Qaraxyada waxaa fuliya kuwa darayska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaba. Ar waxaan urkuustaa isku dhafaniyo aan ciidan maahane. Waxaan leenaha marka Ilaahay wuxuu yidhi: maa ana bibaasidin yadiya ilayk. Jazaaka Allahu khayr Axmed Saabir. Innii uriidu an tabu'a biithmii wa ithmik fatakuuna min asxaabi annaar. Boolis baa ii yimid, waa i arkay, waa iga tegey. Cimaamadaydu arkay, iga tegey. Ila dalka waa la ilaalinaya. Waxaas waa sirdoon. Aaw sirdoonka Farmaajo? Madaxu waa ii yimid, madaxu ii ruxay, waa iga tegey. Kan halkan taaganna waa sirdoon, kaashana waa booliis. Waa ii yimaadeen, miskiinka Allay arkeen oo cimaamadiisi qaba oo Facebookiisa ku jira, waa iska tageen. Qaabiil baa la dilay buu yidhi Xirsi Xaashi. Qabiilkee noqonaya kii la dilay? Waxaan leeyahay marka walaalayaal, qofkii qof dila fakaannamaa qatala annaasa jamiican. Ragga social media ka qayliya oo ku haya hala laaya ree hebel, dembiga waxbaad ku leedihiin sidii Ilaahayba inoogu sheegay Qur'aankiisa. Kulligiin maxkamad baa laydin soo taagaya. Kuwa dadka isku dira, masaakiinta isku dira, qabiilada isku dira, maxkamad baa laydin soo taagaya. Weriyaan hayo baalka hore ha laydin xiro. Maase coliyo Coldoon ma soo daayi, muxuu dhima? Wallahi bas waxba dhiman billahi tallahi. Daahir Cali soo waa ficnaan la in la xiro. Maxamed Carab Duqbilow, kuwaasaa ku fiican in la xiro, jeelka la dhigo. Jazaaka Allah khayr walaala Caadil Muusa hadi waanis. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. Anwar wuxuu yidhi Qaabiil baa wax dilay, Haabiil baa la dilay. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Asad sidoo kale waa ka jawaab, kulligiin waa ka jawaabteen, ما شاء الله. وقولوا قولا سديدا. Walaalayaal, qofkii qof dila dadkao dhan buu dilay. Waxaan beenbeentaana waxba ma tarayso. Hawiye iyo Daarood iyo waxba ma tarayaan.
Man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican. Aayaddaas suuradee bay ku jirtaa? Iisoo sheega, ma aqaane. Waman axyaahaa, qofkii hal naf gooya, fakaannamaa qatala annaasa jamiican, caalamkao dhan isagoo laayay buu la mid yahay. Ilaahayow, sidaad gacantannada uga badbaadisay dadka muslimkaa, Ilaahu carabkanagana ka badbaadi. Maxaa aniga Shiikhaal ii dhintay? Maxaa aniga Reer Cabdilla ii dhimay? Maxaa aniga Hawiya ii dhimay? Maxaa Habargidir ii dhintay? Maxaa Daarood ii dhimay? Maxaa Isaq ii dhimay? Muslim Ilaahay sooman masaakiina intaan quudin lahaa, intaan wax tari lahaa, intaan caloosha u buuxin lahaa, intaan maaragtay yaani sadaqa siin lahaa, intaan xeramo agoomeed u dhisi lahaa, miyaan haddaana wax siinayn dhibkayga u geystaa? Waxaana aad tarin dhibkaagina ha ka badbaadi waayaan. Ceeb wey, ceeb wey. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimkaa waa qofka muslimiintu carabkiisa iyo gacantiisa ay ka badbaadaan. Ilaahayow, muslimku waa iga badbaadiyeen, yaa Rabbi, waa iga badbaadiyeen. Beesha Mareexaan sadee waxaan ugu yeerayaa, Soomaali weyn hayn ka badbaado. Dir iyo Daarood, Dir iyo Daarood, Jareer iyo Jilic hayn ka badbaadeen. Dhiiggoodu waa inka xaaraan, oo maalkoodu waa inka xaaraan, oo cirdigooda iyo sharaftooda waa inka xaaraan. Faraha ka qaada muslimka sadow, idinkuna faraha iska qaada, faraha iska qaada, heshiiya, cuqdada iska saara. Waryaala reer Sade, reer Sadow, cuqdada iska saara oo heshiiya oo walaalooba oo muslimka la heshiiya, walaalihiin oo dariskiinna ah. Cuqdada iska saara, heshiiya, muslimkana la heshiiya. Almuslimu akhulmuslim. Walaalayaalow, waxaan u soomannahay oo u soonnaa oo taraawiixda u tukanaynaa oo u wardinaynaa oo nabigeenna calayhi salaatu ugu sallinaynaa janno in la galo. Jannana laguma galo muslim dhiiggiisa la daadiyo. Janno laguma galo muslim dhiiggiisa. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam, Suurat Almaa'ida buu yidhi. Maxamed baa ii soo qoray. Wallaahi saan Soomaaliyay u qaylinahayay yaan daallana waana hadli karin. War janno laguma galo muslim la isku diro, bal naar baa lagu galaa. Laa yadkhulu ljannata namaam, diradiraale janno ma gelayuu yidhi Nabi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. War kuwa u sheergaraynayow, kuwa u sheergaraynayow, kuwa isku kindirayow, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Dembi iyo xumaanaa isku kaalmaysanin. War wanaagga isku kaalmaysta, war wanaagga isugu sheergareeya, war wali wixii fiican Alla kacabsiga isugu sheergareeya. Tacaawanuu cala albiri waataqwa. Ha u sheergaray nin aalkolaysta ah, nin munaafiq ah, nin mufsida. No, walaalayaal, walaalaan nahay, walaalaheenna nabad dhexdooda aan ka shaqayno. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Hadday diriraan walaalihiin oo laba kooxooda, laba qof, laba kooxood, laba qabiil, nabad dhex dhigaa Alla yidhi. Nabad dhex dhiga, wax kaloo nama yaallaan. Nabadda marka laga shaqeeyo, ciddii nabadda diidda, Ilaahay wuxuu yidhi middii gardaran la dagaalama. Faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ilaa amri illaah. Ilaa ay amarka Ilaahiyo nabadda yeesho dagaalku wado laaya. War qabiilkeennu waa Islaam, war diinteennu waa Islaam, war Allaheennu waa Allah, war rasuulkeennu waa Muxamed sala Allahu aleyh wasalam. War ujeedka aan leennaho adduunyada waxaan u jeedna waa Ilaahay inaan addoommadiisi noqonno. War waxaan rabnaa waa janna iyo daaru salaam. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam. War daaru salaam aljanna laguma galo dhiig muslimoo lagu farxasho, lagu faano, bannaanka lala soo istaaga laandheeraanahay, bannaanka lala soo istaaga, baabuurta ha lagala degto, beerahooda iyo xoolahoodana ha la xalaalaysto. Ilaahay ha laga boqo muslimow, Ilaahay ha laga boqo muslimow. Dadka gaaladoo kiristaanka ah ama Yuhuudda oo Soomaaliyeed oo inta Facebookyada soo gala isku kaya diraya, maya, diidnay. Muslim baanna, muslim baan nahay.
Walaalaan nahay, ehel baan nahay, sokeeyaan nahay. Yaa Ilaahay ha laga boqo. Kaaga darantee, xabaddu markay dilaacdo, midka suufiga iyo midka islaaxa iyo midka ictisaamka iyo midka tabliiqa iyo midka suufiga hubkay qaadanayaan kulligood. Caqiide xumo, ilaan caqiidadii asalafu saalix ma haystaan, caqiidadii asalafu saalix ma haystaan. Inta xisbiyiinta oo dhan, ururdiimeedyadu waa isdagaalaan xilligeed. Marka dagaalku dhaco, nin walba qabiilkiisu raacaa. Kooxaha diinta waxaa isu keenay maal iyo dan iyo xoolo iyo jagooyin iyo kuraas baa isu keenay. Laakiin muslimku markay dilaan heshiis kuma dhaw aw culammadii Soomaaliyeed heshiis ku dhawaaqaan ma leh. Ma arkaysid? Nin walba qabiilkiisi buu raacaya, lacagta u guraya. Ilaahay laga boqo. Nin walowba nabadoon noqo. Yaa nin walowba nabadoon noqo. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Ajar weyn baa wajannaa lagu galaa dadkoo la heshiisiiyo. Dadka faqooda iyo shirarkooda iyo hadalkoodu khayr ma lahan ilaa man amara bisadaqatin, kii sadaqa fara mooye, aw macruufin, kii wanaag fara mooye. War sadaqaysta, war masaakiinta quudiya, war agoonta u naxariista, aw islaaxin bayna annaas, ama dadka heshiisayaya mooye. Walaalahay Shiikhaal iyo walaalahay Reer Cabdille walaalaatiin, Daarood iyo Hawiye walaalaatiin, Daarood iyo Isaaq walaalaatiin, Dir iyo Daarood walaalaatiin, Jareer iyo Jilic walaalaatiin, Digil iyo Mirifle walaalaatiin. Ilaahay ka baqa. Waman yafcal dalika ibtigaaa mardaati illaah, qofkii saas Allah darti u sameeya, fasawfa nu'tiihi ajran cadiima, ajar weyn baan siinaynaa baa la yidhi. Caadil baa ii soo qoray: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Walaalayaal, meeshaa layskuma caayi karo, layskuma caayi karo. Ninkan gabdhaha caayay waan ka saarayaa meesha. Cumar Rudwaan waan kaa saaray meesha. Gabar buu caayay, waa ka saaray. Maxaa gabadha farjigeeda u caayaysa? Waad ka bax, daaqadaa lagaa saara adeer gacali. Gabar Soomaaliyeed baad caayaysa, aniga horteeda ku caayaysa, weli boggayga ku caayaysa. Hore page-ka xaaraanta Daari Calisow ee Xaaji Dabcasar, Xaaji Dabcasar uu leeyahay Daari Calisow iyo dhowrka Sacad Muuse ay leeyihiin. Yaa orod halkaa ku caay dadka. Cabdilaahi Dhagjar wuxuu yidhi: ka waran Isaaq? Isaaq Soomaali baan ugu jecla. Isaaq anuu ma caayo. Isaaq waxaa caaya Daahir Calasow oo ku caaya page-ka Xaaji Dabcasar. SNM waxaa caaya Daahir Calasow, Shaakir Ciise, gabdhaha Isaaq baa caaya. Magacaygayna ku shaqaystaan walaalayaal, anay iska kay dhigaan. They are pretending me. Report them. Ku dhufo Xaaji Dabcasar, gal ku dhufo, waa fake account pretending someone else. Ku dhufo. Intiinan hadeertaan gala, maalin walbana bisheeg sheeg, report garay. Isaaqow, cirdigiinna, sharaftiinna, maalkiinna waa iga xaaraan. Walaalahay aan jeclahay baa tihiin. Yaa laydinku kindirin, idinkaan dadka idinkugu jecla. Yaa laydinku kindirin. Xurmaan idin hayaa, wallaahi xurmaan idin hayaa, wallaahi xurmaan idin hayaa. Anigu malihi page-ka laydinku caayo, page-ka laydinku caayo Isaaqow anigu malihi walaalayaal. Muuse Biixi nabadgeli, Muuse Biixi waa iga nabadgalay. Waxaanse ka codsanayaa Coldoon keliya. Wallaahi waraa anigu kitaabka Ilaahay, sunnada rasuulka, nin salafiya kitaabka Ilaahay haystaan. Anigu dadkaas kuma diro. Manhaju salaf saalix baan haystaa. Ragga saaxiibaday waa Berberaawi iyo Sheekh Cabdikariim, Sheekh Cabdikariim iyo raggaas, Axmed Ciid iyo culummadaas dhan culummo u aqaanaa. Waxaan kale baalkii weeye. Kariim Xoosh Burco jooga. Haa, runtaa walaala, waan ka saaray, waxaan galay baalkii. Isaaq oo dhan baa ii duceeyey, khayr Allah in siiyo. Walaalayaal, waa in jeclaa Isaaqoo iyo alla ku kidiray. Anigu duriyadda Sheekh Isxaaq si gooni aan u jeclaa wallaahi. Page-ka Xaaji Dabcasar duriyadda Sheekh Isxaaq ay malihi, waxaa iskale Daahir Calasow.
Deeq Geesood, Shaakir Ciise, Asmaa iyo kuwo kale, laba gabdhoodoo Isaaqa iyo Daahir Calasow iyo wiil Isaaqa iyo wiil Daarooda ayaa page-kaasaana laynku caaya. Anugu meli, walaalayaalow. Marka xaggana in laygu caayo, magacaygii lagu shaqaysto, halkaana adiga habaartaan oo colaad ii haysaan oo faqashi leedihiin, ceeb wey, walaalayaalow. Xaggana in layga caayayo, halkaana in layga caayayo. Isaaqa iga xishooda idinkuna, waa idiin sheegay, melihi Isaaq baa iskale page-kaas. Sheekh Duqbilow ummadda waa isku baabi'iyey. Waxaa weeye wuxuu ka helu leeyahay Duqbilow ummadda isku baabi'inahaya. Dabcasar oo uu caayahayey ma aha, waa lala xisaabtamaya. Dabcasar oo meelaha uu ka caayahayey ma aha. Duqbilow soo ka hadda sadaqada gurahaya ma aha. Sadaqada hadda ninka guraya oo la tasadaquu soo ma aha. War waxaad aniga shalay igu caayaysay soo ma ahan waxaad hadda samaynaysid. Anigu kugu caayi maayo sadaqo, waa kugu ammaanaya. Wixii aad ka cuni kartana ka cun, wixii kale bal wax yarna dadka gaarsii. Sheekh Duqbilayow, Sheekh Duqbilayow, anu kuma caayin, anaad igu caayi jirta. Waa tugsadaa ninkoo miskiin weeye oo kan weeye oo maanta Sheekh Duqbilow soo maaha waxa sadaqada guraaya. Maa shaa Allah, Ilaahu kaa ajarsi, waa ku farxa. Un reer Cabdillah u diri sadaqada iyo dagaalka sheekhaalaha u diri lacagtaas. Masaakiinta Gaarisa iyo Mandheero joogta si waa ku farxsanaa. Wallahi waa ku farxaya billahi taala, wallahi waa ku farxaya billah. Gura adeer gacali sadaqada. War ninka la hawl gala, war ninka ku taageera sadaqada inuu guro waa wax fiican. Maanaa kaa horjeeda sadaqa inaad gurtid oo aada cunin oo dadka aad gaarsiisid? Maya wallahi. Laakiin waxaan ka xumahay aniga inaad masaajid Ilaahay aan dhisi waayey, dembigaasna aduu kuu socdaa, aad Soomaali weyn ugu dirtay. Maanta anu sadaqa ma guro, walaalkan Duqbilow baa guraaya, la garab gala. Islaamaha la soo sawirayo Gaarisa iyo jooga waa ku farxay, wallaahi waa ku farxay. Qofkii dadka sadaqa ku Ilaahayna waa cambaareeyey qofkii aan waxna bixin, dadkana aan ku dhiirigelin inay wax sadaqaystaan. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yadcu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin." Ninka aakhira beeniyey waa ninka aan dadka ku dhiirigelin inay wax sadaqaystaan. Khayr Allah ku siiya, Sheekh Duqbilow, dadka ku dhiirigeli, iska daa qabyaaladda oo sadaqada wad, taasaad ajar ka helaysa adduun iyo aakhire. Sheekhaal cayrsigeeda waxba kuu tari maayo kaar. Walaalayaal, marka waxaa weeyaan khayr Allah in siiyo. Dad muslimiin aynu nahay, Ilaahay aan ka baqno, aan walaalowno, aan garbaha isqabsanno. Soomaaliya meesha arrintu ka quruntay waa culumo. Culumo male Soomaaliya. Niman urur diimeedye ah oo lacag guranahaya oo lacagtii meel ay geeyaan aan la aqoon, oo maanta ay marayso anoo halkan joogo maskiinka Alle, adoo Caabudwaaq iyo Baar Dheere joogo salaadda igu xiro. London, UK iyo Berlin iyo Netherland iyo Dutch iyo Sweden adoo jooga halkaas salaada ku xiro, Allahu akbar, jumcada iyo jamaacada iyo taraawiixda igu xiro yaa lagu leeyahay. War dad iyo guryihiinna salaada taraawiixda laba laba raaco tuko, sideed markaad tukatid haddana saddex witriya tuko, maxaa ku helaya? TV iyo Facebook igu xiro salaad, khudbad jumca igu xiro, gurigaaga laba raaco ku tuko. War diinta Ilaah ayaan laga been sheegin. War ribadii bay xalaaleeyeen oo diintii bay ka been sheegeen oo diintii bay beddeleen. Man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa radd. War waxaan diinta ka mid ahayn qofkii ku soo daro laga qaadan maayo. War dadka isku degaanka degan guriga inta ku dhex jirto salaada isku xirta, walow coronavirus lagu jiro kala carar la yidhi. War inta isku maaragtay dal nabadgelya ka jirto, caafimaad ka jiro oo coronavirus aan jirinay, salaada isku xirta. Maxay tahay anoo halkan joogo, adoo Qardho jooga igu xiro salaada igu xiro? Maxay tahay? War waxaan maxay tahay? Waxa kan maxay tahay? War ribadii bay xalaalayeen, war zinadii bay xalaalayeen, war khamradii bay xalaalayeen. Hadda waxaa la idin leeyahay salaad jamaaca ma jirta, guryihiina ku tukada, aniga igu xiro. War waxaan maxay tahay? Waxaan diintiina ku cayaar, waxaan culamo maaha, waxaan cayaal suuq weeye. War waxaan waa cayaal suuq. War waxaan aragnay mid neef ariya oo dhintay salaad janaase ku tukanaya jaahilnimo awgeed. Salaad janaaso iyo neef baktiye ariya waxar iyo salaad janaase ku tukanaya. War yaa ku yidhi xayawaan baa janaase lagu tukadaa? War wax walba waa aragna, wax walba waa aragna. Wanaag bay ka tahay qofkaas marka saas yeelaya, wanaag bay ka tahay.
War walaalayaalow, diinta ayaan lagu cayaarin, oo diinta ha la ilaaliyo, oo dhiigga ha la ilaaliyo, oo sharafta ha la ilaaliyo, oo dalka ha la ilaaliyo, oo cirdiga ha la ilaaliyo, oo dowladda Soomaaliya waa canaananaynaa. War Khayre iyo Farmaajo, ciidankaad noo dhisteen ma ciidamada tan istooganaya? Ma mooryaantaanba? Waraaw ciidanka asluubta lahaa? War waxaan arkaynaa ciidan dadkii laynaya. War sharaftiinni waa ku cayaareen kuwa kan. War ciidan naxariis badan oo akhlaaq leh, war ardayda dugsiyada sare ka soo baxday tababar u fura. War ciidan salaada tukanaya. War waxaan arkaynaa ciidan aan soomayn oo dariiqyada harka cad magaalada Muqdisho cunto cunaya, oo lagu leeyahay 50% ciidamada xoogga dalka ma soomaan, oo lagu leeyahay 80% 90 salaad ma tukadaan. War waxaa ciidan maaha. Waa in ciidamada Soomaaliyeed laga dhex sameeyo qaybta wacyigelinta. Unug walba waa in nin waaniya oo wanaagga u sheega oo sharafta u sheega waa in lagu daro. Maxamed Siyaad Barre culimmadii Soomaaliyeed laba xidiglayaal buu ku qaatay. Waraa ninkaani karmeed buu ahaa, ninkaani karmeed buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, bisha Ramadaan Ilaah u naxariisto. Waa kana Xasan Daahir Aweys, raggii lagu qaatay Soomaaliya, culimanimada lagu qaatay. Culummada Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre xidig saraakiil buu ku qaatay. Nacam wallaahi. War ciidamada, culummada ciidamada ku dara oo dadka ha waaniyeen oo salaada rag bara ha la sameeyo. Unug walba nin salaada bara oo akhlaaq leh oo aan wax bililiqaysanayn oo u sheegaya war bililiqada waa xaraan, waa xaaraan, war salaada tukada, war Ilaahay ka baqa. Waa in lagu daro unug walba oo Soomaaliyeed nin nabad sugidda oo kaamarooyin wata oo say u dhaqmayaan sawiraya. War waxaa laga bedelo niyow dalka haddiinaa maamuli karin. Ilaahay baa inku dhaarshay, iscasile. Ilaahay baa inku dhaarshay, Khayre iyo Farmaajo waddaan ciidan sharaf leh ina dhisi karin, iscasile. Ilaahay baa inku dhaarshay. Maxay tahay ciidan leeyahay ninkii tukada waa laga cararaya? Maxay tahay waxaas? Wuxuu yidhi ciidanka ina qarsha markii laga bedelay bay hala. War ciidanka waa la bedeli karaa, dhib ma leh. Taraa meequu bedel? Kun buu bedelay. Intuu bedelo haddana hadda qaarkood soo ceshiday. Waxaa la bedelay caadi wey. Ninka asagaa maamulka haysta. Odawaa buu hadda bedeli karaa, Fahad Yaasiin buu bedeli karaa, kanab sugiduu bedeli karaa, kuu doonu bedeli karaa. Laakiin isbeddelku waa inuu yahay wax laga fiirsaday oo laga fekeray oo laga fiirsaday oo laga fiirsaday. Hala bedeli karaa ciidanka, dhib ma leh. Wuxuu yidhi rufyaan miyaa unugu dhan ku dhex noolaan karaa? Nacam, waa ku dhex noolaan karaa. Nin kaamara haysta oo la og yahay ama aan la ogayn oo dhaqankooda soo qora riboor, unug walba riboor, akhlaaqdooda, dhaqankooda, waxay maanta sameeyeen, waxay say u dhaqmeen, say u fadhiisteen, cuntaday cuneen, xaqoodii ma heleen, awaamirtii loo dirsaday ma faleen, ma geedahay hoos fadhiyaan, ma dadkay bililiqaystaan, ma dadkay dhacaan, ma dadkay boobaan. Qalin iyo warqad rag haysta waa inay ku dhex jiraan ciidamada. Ninka sargaalka ah sidii la rabay ma yeelay, howlgelin fiican ma sameeyey, ma dadku isku diray. War waxaa niyo ciidanka, war waxaa naga kaxeeya niyo, waxaa naga kaxeeya. War Farmaajo waxaa laga rabaa ciidan unug walba bal horin iska daa iyo guuto iyo baalkii, warbixintooda waa inuu haystaa, toos waa inuu haystaa. Maxamed Xasaam Farmaajo caayay dhan waa kaa saaray adeerga Cali. Ayuu hor caayay Farmaajo adeerga Cali waa kaa saaray. Meeshan cay lagama ogola. Madaxa qarankana halkan laguma caayi karo, laguma caayi karo qof, halkan laguma caayi karo. Khayr baan idiin rajaynaya, waa idinka tegayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ducaynayaa. Sheekhaal iyo reer Cabdilla nabad Allah dhex dhigo. Sheekhaal iyo reer Cabdilla nabad Allah dhex dhigo. Sheekhaal iyo reer Cabdilla nabad Allah dhex dhigo. Daarood iyo Hawiye nabad Allah dhex dhigo. Daarood iyo Hawiye nabad Allah dhex dhigo. Daarood iyo Hawiye nabad Allah dhex dhigo. Daarood iyo Isaaq nabad Allah dhex dhigo. Daarood iyo Isaaq Allah nabad dhex dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala si gaarana beesha Mareexaan ummadda mid nabadgelisa Allah ka dhigo, mid isnabadgeliso ummadda nabadgelisa Allah ka dhigo.
Jeerteen mid nabadgelisa, Habargidir nabadgelisa, Ogaadeen nabadgelisa, Isaaq nabadgelisa, Abgaal iyo Hawiye nabadgelisa, Raxan Weyn nabadgelisa, haddii Ilaahay nabadgeliya, Mirifle nabadgelisa, Jareer, Soomaali weyn mid nabadgelisa Allah ka dhigo. Idinkana Allah ka dhigo. Qabiil walba Allah ka dhiga saas. Soomaali kuwa nabadgeliya qabiil walba Allah ka dhigo. Ilaahay barwaaqada adduunya mid aakhira Allah in siiyo, balada adduunya mid aakhira Allah inka xijaabo. Ilaahay waxaad jeceshiina wanaagsan Allah idin siiyo, waxaad necebtiina Allah inka dhowro. Ilaahay ubadka ha idin hanuuniyo, Ilaahay dumarka ha idin hanuuniyo, Ilaahay odayaasha ha idin hanuuniyo, Ilaahay carruurta ha idin hanuuniyo. Ilaahay culayska iyo dhibka iyo abaarta iyo lacag la'aanta iyo qarash la'aanta Allah inka qaado. Waxaad jeceshiin Allah idin siiyo, faraj khayr qaba Allah idin furo, kurbada Allah idinka qaado, muraadkiina san oo suuban ba Allah idin siiyo, idin sakhiro, dad diin duniya darajo adduunya mid aakhira Allah idin siiyo. Madaxda Allah noo hagaajiyo, haweenka Allah noo hagaajiyo, carruurta Allah noo hagaajiyo, dumarka Allah noo hagaajiyo, ragga Allah noo hagaajiyo, culummada Allah noo hagaajiyo, xoogga dalka Allah noo hagaajiyo, saraakiisha Allah noo hagaajiyo, siyaasiyiinta Allah noo hagaajiyo, odayaasha dhaqanka Allah noo hagaajiyo, farqudirarka Allah noo hagaajiyo, dhalinyarada Allah noo hagaajiyo, wariyaalka iyo suxufiyiinta Allah noo hagaajiyo, kuwa Facebook kharibay Allah noo hagaajiyo, kulligaya Allah na hagaajiyo, miskiinka Allah hagaajiyo, kulligeen adduun nicmo, aakhira fi ljanna. Ilaahay naartiisa Ilaah naga badbaadiyo, khayrka adduunya khayrka aakhirana Allah na siiyo, kuwa isjecel oo walaala oo wanaagga ka shaqeeya Allah naga dhigo, cadowga Itoobiya iyo cadowga Kenyana Allah naga qabto. Shanta Soomaaliya, Cumar Geelle, Cagjar, Aadar Unsade, Farmaajo, Musabiixi, Ilaahay subxaanahu, Deni, Axmed Madoobe, Qoorqoor, Lafta Gareen, waraadhe ka Hirshabeelle magaciisa waa iloobaaniyahow, odaga magaciisa niyo iisoo qoraniyo, maalin walba waa iloobaaniyahow, Cumar Finish, Khayre, kulli Allah noo hagaajiyo. Si gaara Khayre iyo Farmaajo Allah noo hagaajiyo. Si gaara Khayre iyo Farmaajo Allah noo hagaajiyo. Si gaara Maxamed Cabdullaahi iyo Khayre Allah noo hagaajiyo, iyo golaha wasiirada iyo gobolka Banaadir Ilaahay ha noo hagaajiyo. Hooyada Soomaaliya Muqdisho Allah nabad ka dhigo. Baladan aaminan Muqdisho Allah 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 ka dhigo. Xamar Ilaahay subxaanahu wa tacaala baladan aaminan Allah. Waare, Waare cimri dheer Allah siiyo Waare, walaalkay Waarana asagana sidoo kale. Walaalkay Fiqi Allah noo hagaajiyo. Walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Allah noo hagaajiyo. Walaalkay Odowaa Allah noo hagaajiyo. Walaalkay Mahasalaad Allah noo hagaajiyo. Walaalahay, walaalkay Sheekh Shariif Allah noo hagaajiyo. Walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud Allah noo hagaajiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed madaxdeeda Allah noo hagaajiyo. Ilaahay quluubtooda ha isu keeno. Ilaahay ha walaaleeyo quluubtooda. Allah ha isu keeno. Soomaali weyn Allah ha walaaleeyo. Ilaahay quluubtooda ha isu keeno. Qaala Allahu tacaala: low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Haddaad wax walba bixiso ma midayn kartid Muxamedow sala Allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa miday. Ilaahu quluubtanada mide. Ilaahu bogonaga burcad isu mari. Ilaahu xukuumadiya shacabana hanuuni. Ilaahu kulligayana hanuuni. Ilaahuna wanaaji. Ilaahu quluubtanada isu keen. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam. Ilaahu nagu mide. Ilaahu nagu mide. Ilaahu nagu mide, Rabbi subxaana wa tacaala. Walaalayaal, intaasaan inkaga tegey. Miskiinka Alle, walaalkiin idin jecel. Wixii canaana madaxda aan canaantay, madaxweynahaygaan jeclahay, ra-iisul wasaarahaygaan jeclahay, golahayga wasiiradaan jeclahay, beesha Karinle ama Mursaday aan jeclahay, walaalahay madaxda Soomaaliyeed, walaalahay Ogaadeen, walaalahay Hawiye, walaalahay Abgaal, walaalahay Mareexaan, walaalahay Sheekhaal, walaalahay Reer Cabdille, walaalahay Isaaq, walaalahay Habargidir, Soomaali, walaalahay Majeerteen, Soomaali weyn ma sheegi kare, walaalahay Xawaadle, walaalahay Raaxan weyn, walaalahay Jareer, walaalahay Mishunguli, walaalahay Reer Baraawe, walaalahay Isaaq, walaalahay Canfar iyo Ciise, walaalahay Soomaali weyn ma tirin karee, walaalahay, walaalahay, walaalahay Gabooye, Gudubiirsay, Ciise, kulligiin walaalayaal Dir waa in jeclaa wallahi, walaalahay baa tihin. Khayr baan idin rajaynayaa. Waa in ka tegey. Fadlan wanaagga aan faafinno, xumaanta ayaan aan faafin. Xoogga dalkana ha la taageero, akhlaaqdiisana ha la dhiso oo ha la tarbiyeeyo oo ha la saxo oo ha la waaniyo. Waanada yaan laga joojin. Oo qayb wacyigelin oo ciidamada qayb dhan, horin dhan, guuto dhan oo wacyigelin ha la sameeyo, oo culummada iyo ardada dugsiyada sare hala shaqo hala siiyo, oo qaybta wacyigelinta hadda hala sameeyo. Culummada xidiglayaal iyo laba xidiglayaal inta lagu qaato. Khayr baan idin rajay. Dadka ciidamada salaada bara oo caqiidada bara oo wanaagga bara oo akhlaaqda fiican bara oo anshaxa bara. Saasaan idin rajaynayaa. Isoo cafiya haddii caawa tii Alla ii timaado ama coronavirus isoo weeraro oo tii Alla sabab ii noqoto ama aanu iska dhinto. Walaalayaalo, waa idin jeclahay.
Wallahi waa idin jeclay Soomaaliya. Geeriduna meel ma jirto. Haddeeru kugu dhacayaa, 2 daqiiqa ka bacdi mayd baad. Ragga geesiyaalkoo dadka isku dirayo jahannamo u qabo barkad lagu dagaalanaya, anigu may jahannamo waa kulusha. Cadaabun aliim, cadaabun xariiq, cadaabun muhiin, cadaab alkhizi. Ilaahay ima geeyo wax lagu galana. Ilaahay iga badbaadiya iyo idinkaba. Ilaah unaga badbaadi. Idinkuna cadaabkaasaa jiree. Qof walowba is ilaali, qof walowba is ilaali, qof walowba coronavirus intaad dad dulmisayso kugu dhicin, dad ha caayin, waxba ha ka sheegin. U ducee muslimka, nabadoon noqon, kulligeen nabadoonnaa noqono. Miskiinka Alle oo idin leh, oo idin leh, kulligiin gaarsiiya walaalihiin, share gareeya ducadaas si ay Soomaali weyn u gaarto. Ducadaas share gareeya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xabadda alla joojiyo, dilka iyo dhacya boobka ceeb weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaa taqtuluu anfusakum, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannam